Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ay meel kastood caalamka ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Iftiinka Nolosha oo ah barnaamij aanu ku qaadaa dhigno arrimaha diinta, islamarkaana aanu wax iska weydiino. Barnaamijka aalaaba waxaa nagala qayb gala culimo ka mid a culimmada Soomaaliyeed aanu isleenahay markaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan si fiican ayay uga faa'iideynayaan. Nasiib wanaag, caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil oo isagu ah masjidka imaamka Khaalid bin Waliid ee magaalada Toronto ee waddanka Canada. Isaga ayaan caawa barnaamijka ku marti qaadaya, anoo dabcan ka eegi doona mowduucyo badan oo ku saabsan xagga diinta, dabcan ay u badnaan doonto xagga waalidka iyo karaamada ay ku leedahay diinta Islaamka. Waa hagaag, Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil, kusoo dhawo barnaamijka Iftiinka Nolosha iyo Kalsan TV stuudiisa magaalada London.
Waa ku dhawahay, jazaaka Allahu khayran.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya sida qiimaha leh eed noogala soo qayb gashay barnaamijkan Iftiinka Nolosha. Kusoo dhow baan leeyahay. Marka haddaynu barnaamijka gudagalno, iftiinka nolosha iyo qiimaha waalidku oo islaamku ku leeyahay, ee dabcan adoo ku bilaabaya, suu isku saameeya ama suu miisaan isku leeyahay?
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah yaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Barnaamijka Iftiinka Nolosha iyo saameynta diinta Ilaahay subxaanah wa tacaala noloshan iyo ifkan aynu joogno waxaa sabab u ahaa bacd Allahi jala wacala waa laba waalid weeyaan. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanah wa tacaala xaqa ugu weyn ee qofka muslimka laga doonayo uu ka dhigay xaqa Ilaahay subxaanah wa tacaala. Waxa labaad ee bacda xaq illaahi caza wajala ku xiga waa labada waalid weeyaan. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu xukmiyey in aydan caabudin ilaah mooye cid kale, labada waalidna aad u ixsaan samaysaan. Idan waxa weeyaan waalidku xaqa labaad ayaa shareecada islaamka siisay bacda xaq illaahi jala wacala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix ayuu ku tilmaamayay isagoo odhanaya: rida Allahi fii rida alwaalideyn wa sakhط Allahi fii sakhti alwaalideyn. Ilaahay raalli ahaanshihiisu wuxuu ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala labada waalid raalli ahaanshooda. Ilaahay caradiisana waxay ku xiran tahay subxaana wa tacaala labada waalid caradooda. Taa macnaheedu ay tahay hadduu qofku Islaam noqdo oo kelimatu shahaadata laa ilaaha ila allah ana muxamedan rasuulullah uu ku dhawaaqo, Ilaahay subxaanah wa tacaala waajibka ugu horeeya uu saaray waxa ay tahay in uu labadiisa waalid ateeco. Walidaalika nabiga noo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, qofka waalidkiisii kusoo gaaray dunidan ee baarinimo iyo wanaag darteeda aan jannada Ilaahay ku gelin, naar buu gelaya, Allah ku fogeeyo. Xadiidkii Jibriil ba ahaa oo wuxuu oranaya rasuulku calayhi salatu wasalaam isagoo mimbarkiisa fuulaya: aamiin, aamiin, aamiin. Mimbarka wuxuu ahaa saddex darajo. Qeybtii ugu koowaad markuu fuulay buu yihi aamiin, darajadii labaad markuu fuulay buu yihi aamiin, tii saddexaad markuu fuulay buu yihi aamiin. Saxaabada way weydiiyeen oo waxay yihahdeen: rasuulka Allow, aamiintan maadan oran jirin, maxaa dhacay oo cusub? Rasuulku wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waxa ay tahay Jibriil baa ii yimid, wuxuu igu yiri oo ka mid ahaa qofka labadiisii waalid ama mid ka mida haleela oo aanan nolosha kusoo gaaray oo aanan janno ku gelin sababtiisii baarinimo iyo ixsaan samayn iyo naar buu gelaya, Allah ku fogeeye, aamiin dhe. Anna aamiin baan er buu yiri nabigu calayhi salatu wasalaam. Waxaa habaaraya waa Jibriil, waxa aamiin u oranaya waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taa waxay daliil u taho laga qaadanaya qofka caasiga ah inuusan jannada Ilaahay gelaynin subxaanah wa tacaala. Waana tan ay ijmaaca ku yihiin culimmada islaamka ah, qofka caaqil waalideynka ah, waalidkiisa caasiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa uma dibdhigo aakhirada dambe, dunida loogu keenaa. Imaa kow in Ilaahay subxaanah wa tacaala ka beero isaga ubad dhibaatada uu waalidkii marsiiye labanlaabkeeda marsiiya, maxaa yeele wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Isla markaana aakhirada Ilahay agtii waxaa u yeela subxaana wa tacaala ciqaab. Hadduunan ubad dhalin ee caruur uunan dhalinna, Ilahay subxaana wa tacaala addoommadiisa o dhan baa nacaya, maxaa yeele qof Ilaahay nacab yahay cid jeclaanaysa ma laha. Rida Allahi fii rida alwaalideyn wa sakhط Allahi fii sakhti alwaalideyn. Qofka labadiisa waalid ay jecel yihiinna Ilaahay waa jeclaanayaa hadduu waajib la yimaado oo Ilahay waajibaadkiisii la yimaado subxaana wa tacaala wuxuu faray Iyo wuxuu ka reebay, waalidkiina baari u noqdo, shaki waxaan hayn inuu jannada Ilaahay gelayo subxaana wa tacaala. Taasina axaadiis aad u badan baa tilmaamaya. Xadiid Ummina Caaisha radi allahu tacaala canha ay ka warramaysay, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, habeen habeenada ka mid ah waxaan ku riyooday nin la yiraahdo saxaabada ka mid ah radi allahu tacaala canhu ardaah oo jannada xagga hore sii socda. Nebigu markuu waaga baryey ayuu la yaabay arrintii buu Caaisha u sheego ku yidhi, xali waxaan ku riyooday ninkaa saxaabiga ah oo jannada xagga hore sii socda, garanna maayo wuxuu ku gaaray heerka. Markaasay ku tiri, rasuulka Allow, soo ma ogid hooyadii buu baari u yahay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wakaa haddaba baariga waalidka loo noqdaa wakaa weeyaan, hawshaasaa lagu gaaraa. Macnaha qofku hadduu waalidkii baari u yahay wuxuu gaarayaa jannada mansilada ugu sarreysa, shaki ma laha, waajibaadka ilaahayna uu la yimaado subxaana wa tacaala. Laakiin haddii waalidkii aad kaga oheysiisay, aad waalidkii ka xanaajinaysid, waalidkii uu dhintay isagoon raalli ka ahayn, dhibaatadeedu waa badanta. Sidaa darteeda noloshaadii iftiinkan aad Ilaahay kuu soo saaray subxaana wa tacaala wax qiimo ay leedahay ma laha. Qiimo waxay yeelanaysaa markaad noloshiina ku raaxaysatid, Ilaahay xaggiisana raalli lagaa noqdo subxaana wa tacaala. Laakiin nolol aadan raallina lagaaga ahayn, Ilaahay kuu caraysan yahay subxaana wa tacaala, addoommada Ilahay kuu caroonayaan, dhibaatadana aad kala kulmayso kuwii aad dhashay adigu. Maxaa yeeley waa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, xumaanta aad la timid xumaan lamida unbaa lagugu abaalmarinaya. Caruurtii aad dhashay baana kaa arrintaa yani noqonaya kuwo sabab u noqda caasinimada aad waalidkaa ka goysay in lagaa gooyo. Qisa ayaynu leenahay taariikhda ah, waalidkeenna ay nooga soo sheekeyn jireen, iyana waalidkooda oga soo sheekeyn jiray dabcan, ummadda Soomaaliyeedna ay isu gudbiso jiil iyo jiilashaba ka dambeeyaba, taasoo ahayd ninkii aabihii waday ee gar waday isagoo indhala ee geed geeyey ee yar waa kuu soo laabanayaa, iska tag. Aabba wuxuu yidhi, xaggeenu joognaa? Soo geedkii hebele maha ahaa? Soo gurigii meeshii jabadii noocaas iyo halkaa iyo halka ahayd ma aha? Haa, iska tag buu yidhi, iisoo laaban maysid, maxaa yeele anaa aabbahay halkan nooga tegey. Qofka caasiga ah sidaa weeyaan, waalidkaa meeshaa dhigtay ayaa ubadkaaguna ku dhigi doonaan. Jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Waxa wax laga naxa ah, dadka qaarkii baad maqlaysaa waalidkii inaynan laba hadlinba, gurigu soo gelaya, ilmihii la dhalay aabbihii la hadli maayo, hooyadii la hadli maayo, gurigii buuna ku nool yahay dabcan, noloshii oo dhan buu la qaybsanayaa, haddana waalidka ayuu kaga ilmaysiinayaa. Meesha culimmadu waxay yidhaahdaan sida aad u gubtay qalbiga waalidka, maxaa yeele waalidku mar walbaba kalgacayl baa ku jira ubadkiisa uu hayo, jacayl baa ku jira ubadkiisa uu hayo, jacaylkii uu kuu qabay haddaad intaad garan weydo aad ku bedesho inaad waalidka kaga ilmaysiisid ood qalbigiisii gubto, Ilaahay ballan buu ku qaada inuu adigana naar kugu gubo subxaana wa tacaala. Marka qofka caaqa ah naar buu gelayaa. Noloshan aynu ku raaxaysanayno waxay qiimo leedahay markaynu baari u nahay labadii waalida ina dhalay, haddaynu ifka ku soo gaarno. Ilaahayna amar buu inagu siiyey subxaana wa tacaala, haddaynu labadoodii soo gaarno in aynu kula dhaqanno nolol wanaagsan. Fii suurati Isra Rabbi markuu ka hadlayay subxaana wa tacaala wuxuu odhanayay, walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Labadooda ha ku odhanin uf, hana la imanin guulguul. Labadaa waxa weeyaan ficil iyo qowl labadaba, wara xaggaaga ka timaada iyo ficil ama action xaggaaga ka yimaada, waxa ugu yar ee qofku samayn karayo. Wax haddaad nacdo waxaad tirahdaa uf ama akh ama wixii la mid ah baa la yihahdaa, oo macnaha inaad dhibsanaysid caddaynaya. Haddii wixii uu yahay waxaad dhibsanayso, waxa ficilka aad ku muujin karaysid waa inaad wejigaagii bedesho oo aad muujiso waxaan inaad ka xun tahay. Ilahay wuxuu yidhi labadaa midna yaan waalidka loola imanin, wixii ka weynaana warkiiba daaba, inaad kaga ilmaysiisid, inaad waalidkaagii xumaan ku samaysid ama wixii la mid ah. Alle wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala walaa tanharhuma, laakiin maxaynu samaynaynaa? Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan, dhibanrina ku jirto, kalgacayl ku jiro, wanaag ku jiro. Mar walbana waa inaad waalidka og tahay waxa aad marsiiso in Ilaahay kaa goynayo subxaana wa tacaala, hoostaada yeelayo. Sidaa darteed haddaad waalidkaa baari u tahay, shaki waxaanan lahayn in Ilahay adigana ubadkaaga baari ka dhigayo. Haddaad caasi u tahayna waxaan shaki lahayn in Ilaahay ubadkaaga caasi ka dhigayo subxaana wa tacaala, oo waxaad marsiisay oo adna kaa imanayo. Waxaa dhici karta marar qaarkood marka waalidkii oo wanaagsan baari ahaa, waalidkii baari u ahaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga dhabarkiisii ka beero midaanan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa inay tahay imtixaan min Allahi jala wacala, Ilahay uu kugu imtixaanayo. Waxaa la doonayaa kow, waalidka waajibka saaran waxay tahay inay u duceeyaan, maxaa yeelay nebigu wuxuu inoo sheegay salawatu llahi wasalaamu caleyh, ducada waalidka waa la ajiibaa. Laba waxa ay tahay in ducada aad ku wado, talabaadna aad isagii wax u sheegtid oo aad u caqli celisid oo iyo wixii la mid ah. Maxaa yeelay sideedaba guulguulka iyo dagaalka iyo caruurta naftirkooda caasinimay ku keentaa in la garaaco Oo iyaga naf ahaantoodii waxay ku keenaysaa caasinimo. Waa in si lutfi iyo liin ah loola dhaqmaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka ninkii la oran jiray Nucmaan ibnu Bashiir ayaa wuxuu oranaya, aabbahay Bashiir ibni Sacd ninkii la oran jiray buu ahaa, ansaareed, ayaa u yimid isagoo oranaya, rasuulkii Allow, wiilkaygaan doonaya inaan xoolo siiyo, markhaatina inaan kaaga dhigaan doonaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, caruur kale ma leedahay? Haabuu ku yiri. Caruurtaada kale ma siisay waxaan aad ninkan siinayso? Maya buu yiri. Nebigu wuxuu yihi, cidaan aniga ahayn markhaati geli, maxaa yeele waa dulmi, aniguna dulmiga markhaati kama noqdo. Caruurtaada kale waxaanad u samaynin haddaad mid ka mida u samaysay si gaar ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey, wuxuu yihi, ma dooneysaa in baarinimadu isku si kuu noqdaan caruurtaada oy ku wada jeclaadaan? Haa. Wax siinta ka wada sin. Waa la dhici karaysaa mararka qaarkood caruurtaadu inay kala duwan yihiin, midna shaqaystay xoolo haysto, kan caruurtiisu badan yihiin oo sabool yahay oo cayr yahay. Marka intaad la kulmisid waad dhihi karaysaa, walaalkiin ama walaashiin caruur bay leedahay ama caruur buu leeyahay, waa fara maran yahay, waa dhibaataysan yahay, intan haddaynu siino maxaad ka qabtaan? Iyadoo ay walaalo yihiin haddana kalgacayl iyaga u qabayo markaa wixii o dhan wada siinayaan. Laakiin inaad tiraahdid intanna hebel baa iskale, intiina kale waxba malihidiin, ama in la yidhaahdo bahda yar baa wax walba qaadanayso bahda weyn, sida caadada inoo ahaan jirtay oo kale, ama kuwa ugu yaryar caruurta in wax walbaba la siiyo oo kale iyo wixii lamid ah, waa dhibaato weeyaan. Caruurta dhexdoodana waxay ku keenaysaa cuqdad, adigana waxay kugu keenaysaa in caruurtaadii ku nacaan. Sidaa darteedu nebiga u diiday calayhi salaatu wasalaam mowqifkii nooca ahaa in uu ka markhaati kaco, oo wuxuu oranayay, maya, waa dulmi, dulmigana kama markhaati kaco, cidaan aniga ahayn markhaati geli. Saasuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna u raaciyey, ma doonaysaa caruurtaada baarinimada inay isku si kuu noqdaan? Haa. Haddaad doonaysid taa iyada ah, wax siinta isku mid oga dhig, wax siinta isku mid oga dhig. Marka waxaa la doonayaa waxa ay tahay in aynu caruurteenna markaynu wax siinayno isku mid oga dhigno, aanan loo kala eexanin, la kala dulminin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu mid dhunkado, ka kalena waa dhunkanayay, oo waxaa dhici jirtay inuu dhabtiisa dhinaca midigna saaro Xasan, dhinaca kalena Xusein, kana dhunkado nebiga calayhi salatu salaam, kana dhunkado, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nin caraabi baa u yimid oo wuxuu ku oranayay, anigu 10 wiil baan dhalo, mid ka mida ma dhunkada buu yiri. Markaasuu nebiga ku yiri calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay qalbigaaga naxariistii ka qaaday, maxaan kuu samayn karayaa? Lanna caruurta oo loo naxariisto oo la tusiyo kalgacayl waxa ay tahay in ay berri iyagana taa laga sugo. Laakiin haddii Ilaahayba qalbigaagii naxariista ka saaray oo garaac iyo cayrin iyo dil iyo habaar mooyaane wax kaleba aadan lahayn, see maxaan ku hanan karaya anigu? Maya, waxba looma hanan karayo. Marka caruurta waa inaynu tusnaa marka hore, intaanan iyaga caasi aynan nagu noqonin, waa inaan annaga caasi aanan ku noqonin marka hore waalid ahaan, oo ah kow inaan ixsaan u sameyno, in la soo barbaariyo, tarbiyadoodii la hagaajiyo, looga sheekeeyo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala siday annaba waalidkeena inooga sheekeyn jireen. Marka nolosha ifka, iftiinka nolosha, xaqiiqatan waalidku iyagaa sabab u ahaa bacd Allahi jala wacala. Waxaana inoo caddaynaya aayadda qur-aankaynu ku bilaabanay, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Wajazaka Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil, furitaanka quruxda badan leh ee waanada iyo dhinac kasta leh eed noogu furtay barnaamijka, dabcan oo ah waana dee kooban, waana ka fiican qur-aanka iyo diintana dabcan ah inaanay jirin aan aaminsannahay haddaynu nahay dad muslima. Wahaag daawadayaal, sidaad daawanaysaan, Sheekh Bashiir Shiil ayaa barnaamijka caawa marti igu ah. Telefoonaduna waa idiin furan yihiin, su-aalaad qabtaan dabcan sheekha waad weydiin kartaan, waanaad nagala qayb qaadan kartaan barnaamijka. Wahagaag sheekh, maadaama aynu ku jirno barnaamij ku saabsan waalidka oo loo baari falo, marmarka qaarkood waxaa dhacda, sidaad hadda kaga dhawaajisay, inay muhiim tahay geeri iyo nolol labadaba in waalidka la xasuusnaado, lana garab istaago. Waxaad dabcan sidoo kale sheegtay, bal ka waran qofkii waalidkii au dhintay isagoona raalli ka ahayn, muxuu samayn karaa? Maxaa u bannaan?
Saas weeyaan. Macnaha su-aasha ayaa waxay noqonaysaa, waalidkay oo dhintay baari ma u noqon karaa? Ficlan waa loo noqon karaya. Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabi waa weydiiyey isagoo ka oranaya, baarinimada waalidka wax ma ka hareen hadduu dhinto? Wax ma ka sii hareen oo ma samayn karaya? Haabuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, kow, dardaarankoodii oo la fuliyo waxay dardaarmeen; labo, dadkay jeclaayeen oo la jeclaado, cidday xiriiran jireen oo aad xiriirisid iyaga sababtoomi way, cid kale aadan ku xiriirinaynin. Waalidka maalan qof saaxiibu lahaa inaad xiriirisid oo cidduu jeclaa aad jeclaatid waxay ka mid tahay baarinimada waalidka. Waxaa jirtay qisa Cabdullahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhuma, maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo maraya, aad buu u cimro badnaa, xaj badnaana, isagoo bayna almaka walmadiina maraya ayaa gaadiid buu saarnaa, dameer buu saarnaa.
Waana dhulka aad aragtay kulul, camaamad baa madaxa u saarnayd, dameerkiisana wuu saaraa. Qolo ayuu la kulmay, waa ayo? Waa hebel. Cabdullaahi aad buu u soo dhoweeyey, dameerkiisii buu oga dego, wuxuu yihi fuul. Nin ka mida dadkii camaamadii uu qabay buu saaray oo isagu madaxa ka saaro qoraxda inuu ka huwado. Cabdullahi bni Cumar waa lala hadlay raggii ardaydiisa ahaa, waxay ku yidhahdeen Cabdullaahiyo, ninkan waa iska nin reemiye ah, dameerkood siisaaba ku fillayd, camaamadaada maad iska haysatid. Markaasuu wuxuu yidhi maya, maxaa yeeley ina abaa haada, kan ninkan ma arkaysaan aabihii wuxuu ahaa saaxiibka Cumar bn Khadaab, aabbahay aabihii aad bay saaxiibo u ahaayeen. Marka aabbahay anoo u ixsaan samaynaya, cidduu jeclaa waa inaan jeclaadaa, inankiisa wuu jeclaan lahaa hadduu maanta la joogo. Marka anna waan jeclahay wiilkiisii, waan soo dhoweynayaa, wax allaal waxaan u heli karayaan siinayaa. Taasaa keentay marka dameerkiisiina inuu oga dego, camaamadiisii uu qoraxda ka huwanaana ama ka saarnaana inuu isaga siiyo. Marka waalidkaaga wixii ay dardaaran ahaa waa in la fuliyo, ciday jeclaayeen oo iyaga dartood aad u xiriirinaysa, laakiin wax kaloo idinka dhexeeya aynan jirin aad u xiriirisid, iyo iyagii oo loo baarinimo falo oo sadaqa jaari ah loo bixiyo. Waayo Sacad baa jiray nin la yihahdo saxaabi ah, radi allahu tacaala canhu ardaa, hooyadii way dhimatay. Markaasuu wuxuu yihi rasuulka allow, hooyaday haddaan u iman lahaa ku soo gaari lahaa nolosha, waxay dhihi lahayd wax ii sadaqee, ee hooyaday haddii ay dhimatay maxaan u samayn karayaa? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa jaari ah waad u samayn karaysaa. Wuxuu yihi rasuulka allow, ceelka aan anigu leeyahay waa sadaqa jaari ah hooyaday. Nebigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, cid ka cabtaa ma jirto, ama xayawaan ha noqdo ama bini aadan ha noqdo ama wax walbaba, ilaa ajarkeedii waa u soconaya. Marka waalidka inaynu u bixino sadaqa jaari ah waxa ayaan darre ah marka meeshaa la marayo in aynu niraahno maalintii waalidka la xusayey weeyaan, oo ah in maalintii uu dhintay keliya la yidhahdo waa la xusuusanaya.
Waa su'aashaan hadda soo wada dabcan, haa.
Maya, noloshaadoo dhan baa la doonayaa. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waqul rabbi raxmuhuma kamaa rabbayaani sagiira. Noloshaadu waa inay noqotaa inaad u ducaysid waalidkaaga, waa inay ubadkaagu kaa arkaan adoo waalidkaaga u ducaynaya, markaas iyana ku xusuusanayaan oy kuu ducaynayaan. Sidaa darteedaa la doonayaa salaad walba iyo xaalad walba ood ku sugan tahay, ilaahu waalidkay u naxariiso, ilaahu qabriga u waasic, ilaahu qabriga u nuuri, ilaahu hadday ciriiri ku jiraan waasic ahaansha ugu bedel, ilaahu nuur ugu bedel, ilaahu sidaa yeel, ilaahu ilaahayow dembigooda dhaaf, ilaahu ka yeel maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, ilaahayow ilaahayow. Maxaa yeelay jazaau lixsaani ila alixsaan, wahal jazaau lixsaani ila alixsaan, sida ilah yiri subxaana wa tacaala. Nabigana waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ida maata ibna aadam inqataca camaluhu ila min halaath, xadiidkii fi saxiixi Muslim. Wuxuu yidhi haddii qofka bini aadamka uu dhinto camalkiisii waa go'a ilaa saddex mooye, oo waxaa ka mid ahaa qofka ka tegey waladun saalixun yadcuu lah, ilmo baari ah uu dhalay oo u soo duceeya. Marka baarinimadaasi waxay noqonaysaa mid waarta, adigana ubadkaaga kuu ducaynaya, ubadkiisi ubadkiisi u ducaynaya. Sidaa weeyaan, idinma halmaamayaan ciribta dambe caruurta, ilaahu waalidiinteenni, ilaahu intii naga dhimatay. Marka waalidka waa inaad xusuusnaataa saacad walba, ee ma aha inaad tidhaahdid maalintii uu dhintay aan xusuusnaanaya. Waxa ayaan darri ah marka dhululkan aynu ku noolnahay inaynu intaynu la qabsannay maalinta la maraya 8-da March in la yidhaahdo hooyadaa la xusaya, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri ninkii saxaabigaa u yimid, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati ya rasuul Allah, yaa dadka iigu xaqnimo badan rasuulka allow?
Mother Day.
Uu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ummuk. Qaala thuma man? Qaala ummuk. Qaala thuma man? Qaala ummuka. Qaala thuma man? Qaala abuuk. Saddex mar baa hooyada xaq la siiyey. Hooyada yaa iigu xaqnimo badan, hooyada yaa iigu xaqnimo badan, hooyada yaa iigu xaqnimo badan. Markii afraad aabbaha. Noloshaadu waa inay ahaato mid aad waalidka mar walba ka warhaysid. Baarinimadaad u samaynayso adduunkay kugu anfacaysaa, intayna aakhiraba ku anficinba. Nebigu wuxuu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam anfaceeda qolo ka mida reer Bani Israa'iil oo iyagu ahaa ummadihii inaga horreeyey ayaa saddex ka mida intay baxeen iyagoo sahan ah god galay habeenkii. Wakhtigii baa ku fogaaday, aqaladoodii umaynan soo hoyanin iyo guryahoodii. Wakhtiga hadduu ku fogaaday waxay noqotay in ay godkaa galaan oy habeenkii seexdaan. Habeenkii hadday ku yara baryeen muddo, dabayl baa timid, dhagax weyn oo buurta saarnaa yaa soo dilandiloomay, godkiibuu ku fadhiistay. Cid iskama saari karaan, waa dhagax aada u weyn, cid ogsoon meesha inay ku jiraanna ma leh. Way arkeen dabcan, markaasi waxay yidhaahdeen halkan nagama saari karaya ilaa camalka saalixa ah ee aynu samaynayno inaan Ilaahay ku barino mooyaane. Waxaa ka mid ahaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin ka mida wuxuu yidhi ilaahayo waxaan leeyahay aabbiyo hooyo, aabbaha iyo hooyada aan leeyahay iyaga hortood marka aan xoolaha soo liso cidna ma waraabin jirin, reerka kale iyo caruurtayda toona ma waraabinaynin ilaa aan iyaga intaan siiyo ay nasiibkooda soo cabaan, markaa kadib baa carruurta aan siinaya, iyaga ugu horeynaya reerka.
Maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, oon yaro maqnaa, hawl ila tagtay, sahan iyo wixii la mid ah, ayaan waxaan imid waqti dambe. Aabbihii hooyadii waa dad waayeela, way seexdeen dabcan, caruurtiina waa ooyayaan gaajo. Xoolihii baan lisay markiiba. Haddii aan lisay ee aan u keenay, waa aabbihii hooye waa jiifaan. Aabbihii hooye ayaan la dul istaagay anoo sugaya inta ay ka kacaan, caruurtiina lugaha iiga dhegan yihiin, aabow caanana sii, waa gaajaysannahay. Laakiin anigu waxaan sugayaa waalidkay. Waalidkii baa kacay, sidii ku kacay muddo dabadeed caanihii baan siiyey. Markii iyagu dhargeen baan caruurtii yaryareedna siiyey. Ilaahu haddaan taa u sameeyey dartaa, maanta waxaan aan ku sugannahay dhagaxan meesha nagu awdmay inaga fur.
Naga fur.
Ilahay waa ka fayday subxaana wa tacaala. Marka baarinimada waalidku waa wax ina anfacaya adduunkan aynu ku noolnahay intaan aakhirada dambe la gaarin. Marka baarinimada waalidka wax badan baynu qaban karaynaa insha Allah inta aynu noolnahay.
Waa hagaag. Dabcan baarinimada waalidka in badan baad kaga dhawaajisay, halkana laguma soo koobi karo. Dadweynaha waxaan uga faa'iideynaynaa khadka telefoonada inay nagala qayb qaataan, inay su-aalaha sheekha soo weydiiyaan. Waa hagaag. Sheekh, mararka qaarkood waxaa dhacda waalidka iyo xaaskaagu inay isku dhacaan, maxaa xala marka?
Waa run weeyaan, waa isku dhici karayaan, waana arrin iyo mas'ale aad iyo aad u culus.
Waay.
Waxa ay tahay in qofkaa u dhexeeya, adaa u dhexeeya ama gabadha idin dhexaysa, inan labadaba waa waalidiin weeyaan, ama ninka xaggiisa ha ka yimaadeen waalidku ama gabadha xaggeeda ha ka yimaadeen, labadiina in aad noqotaan dad tacaawun uu ka dhexeeya, gargaar isu gargaaraya.
Waay.
Haddii gabadha aabbaheed iyo hooyadeed ama mid ka mid ah ay noqoto arrinta mas'alada wax dhibaatadu ay tahay, ama uuba ninku noqdo waalidkiisii, inuu ka xigsado in allaale intuu qaban karayo. Mathalan aabbaha iyo hooyada ama mid ka mid ah, khaasatan sida badan hooyadaa waxaa laga yaabaa in ay gabadha aad qabto ay u aragto, adigu waxay ku arkaysaa ilmo yaroo aad dhashay mahmaad cumrigaagu u yahay,
Waay.
islaantana aad qabtidna waa xaaskaagii, oo waxay ku arkaysaa qof iyadii la siman oo ama ninkeedii ah.
Waa gartay. Waa sax.
Marka isma qabanaysa masalada. Waxaa la doonaya adigu inaad u kala dhexaysid. Haddayse dhacdo isku dhac inuu yimaado oo labadoodii ay isqabtaan, waalidkii iyo xaaskaagii, maxaa la gudboon qofkii u dhexeeyey? Laba mid un weeyaan: inuu heshiisiiyo arrintii, wanaag ku dhammeeyo, iyadoo mar walba iyo si walba waalidku gar leeyahay.
Waa sax.
Maxaa yeeley Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala awoodda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokaydii iyagaa sabab u ah adduunka. Waxaa laga yaabaa gabadhani inay leedahay, anigu ninkaygaan doonaya, waalidkiisa waxba igama gelin. Ninkan aad doonaysid, Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala inuu dunidan yimaado oo aad nolol ku wada raaxaysataan iyagaa sabab u ah. Macnaheedu waxay tahay isagaan doonayaa, iyaga ma doonaya. Haddaadan iyaga doonayn, isna ma doonaysid wey macnaheedu.
Waa gartay.
Haddaadse waxaad ogaataa aqalka ka cayraysid waalidkii isaga, adiguna waxaa imanaysa maalin aqalka lagaa cayriyo. Waxaa jirtay qisa la iiga sheekeeyey. Nin baa wuxuu qabay gabadh.
Waay.
Gabadhaa uu qabay baa hooyadii baa aqalkii timid.
Waa hagaag.
Marka gabadhii waxay tiri, xoogaabay yara haysay, waxay tiri, duqda waana dhibtay, meel aynu u kirayno, aynu isdhaafino.
Haye.
Waa la isdhaafiye, wuu iska aamusay.
Waay. Haye.
Hooyadii meeshaasuu geeyey, wuu ku dhaqaaleeyaa wax walbaba. Gabadhii uur bay qaaday, gabadh bay dhashay.
Waa gartay.
Uu la hadlay, wuxuu ku yidhi, adigu hooyaday xaggaa ma geysay?
Waay.
Haa, tii aqalkeeda kaa saari lahayd way kuu dhalatay, waad haysataa.
Waa taa, waad haysataa.
Ficlan, maxaa yeeley wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha.
Waay.
Waxaan dhihi lahaa markaa ragga iyo dumarka isqaba, waalidiinta aad ha loo ixtiraamo. Ayaan darri waxaa abaryahan dambe waxay nagu soo badatay in la yiraahdo waalidkii waxaa la geeyay meesha dadka waaweyn. Aad baan ula socdaa mujtamacan, waan ku dhex jiraa, in badanna waan maqlaa.
Waa sax.
Ayaan darri weeyaan. Waxaad ogaataa meesha aad waalidkaa geysay unba adna lagu geyn doonaa akhiiran. Maxaa yeelay ninkii qaaday aabihii ee geedka hoos geeyey, sheekadii la inooga sheekayn jiray kama duwana tanina.
Waa sax.
Marka adigu inaad u dhexaysid weeyaan. Hadday noqoto yaa gar leh, mar walba waalidkaa gar leh, maxaa yeelay Ilaahay baa siiyey awooddaa.
Waa hagaag, jazaaka Allahu khayr. Khadka telefoonka ugu horeeya ayaanu isku dayaynaa inaan qabanno. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hallow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Waa hagaag. Ma codka aad buu noogu yaryahay farsamo yaqaanada.
halo, halo, asalaamu calaykum.
Dabcan waxaan ka codsanaynaa inay codka kor u qaadaan, aanay noo soo gudbiyaan si uu sheekhu jawaabta uu siiyo. Hallow, salaamu calaykum.
Ha, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat
Waa hagaag walaal, ku soo dhow barnaamijka adiga oo dabcan magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Cabdi Maxamed Seeraar, waxaan kaa soo wacayaa Norway. Adiga iyo Sheekh Bashiirba waan salaamayaa, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum.
Waa Cabdi, codkaagu Hoos buu u noqday, waa gaabtay. Fadlan codkaagu aad buu u gaabtay. Farsamo yaqaanada dabcan waxaan ka codsanayaa inay codka hay fudaydiyaan, na maqashiiyaan. Hallow, mana maqashaa?
Ha, anigu waan in.
Kuma maqlayno walaalo, kuma maqlayno, codku waa go'ay. Hallow.
Ha, halo, salaamu calaykum.
Waa hagaag, haddaan ku maqlaana.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, soo dhawo Cabdi.
Ha, waan salaamaya adiga iyo Sheekh Bashiir ba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Ha, waxaa magacayga la yidhahdaa Cabdi Maxamed, waxaan idinka soo wacayaa Norway.
Waa hagaag Cabdi, waxaan u malaynaa caawa cillad xagga farsamada ayaa jirta, codku waa sii goobanaya, hoos buu u sii dhacayaa. Haye.
Sheekha Ilaahay ha barakeeyo, waxaan weydiin lahaa laba su'aalood oo iska caam ah.
Haye.
Midi waxa weeye, dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay yidhaahdaan qofku markuu kalluun cuno caana ma cabi karo, oo weliba iyagoo ka dhigaya arrintaas inay diini tahay. Arrintaa inuu ii caddeeyo sheikha horta waan weydiin lahaa.
Waa gartay.
Midda labaad waxa weeye, qofka muslimka ahi markuu suuliga galo oo qubaysanayo,
Aha.
qubayskaa dhexdiisa ma ku weesaysan karaa isagoo aan maryo qabin?
Waa sax, waa hagaag. Labada haye.
Labadaas su'aalood baan sheikha weydiin lahaa. Su'aal kale oo aan weydiin lahaa waxay tahay, haddii sheikhu wakti u hayo, dadkan qurbaha jooga iyagoo shaqaysta ama ganacsi ku jira ama haddii allaba kuu roon yahay maal badan.
Codkaagii waa naga baxay Cabdi, aad ayaa naga xunnahay. Waxaan isku dayanaa insha Allah bal shiikha horta labada su'aalada hore inaan u gudbino oo ta ku saabsan qofka hadduu kalluun cuno caana ma cabi karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, wabacd. Waa mas'alo macruuf ah. Waxaa la yihahdaa qofka hadduu kalluun cuno caana ma cabi karayo.
Waay.
Maxaa dhacay? Maya, waa isqoomayaan, waa dhibaato weeyaan.
Waay.
Masalada runtii waan baaray. Wax horta nusuus diini ah oo min kitaabka Ilaahay ama sunnada Nabiga caleyhi salatu wasalaam oo ku soo arooray ma jiraan oo ah nas odhanaya aayad qur'aan ama xadiid Nebi caleyhi salaatu wasalaam oo odhanaya haddaad kalluun cuntid caanaha cabin, ma jiro.
Waay. Waay.
Waxaan raadiyey tibi nabawiga, nas odhanaya ama aqwaal ahlulcilmi ay leeyihin tajaarub aanu sameynay weeyaan, iyana ma jiro. Xaggee ka timid waxan asalka? Waa waxyaabihii israa'iiliyaadka ahaa, reer Bani Israa'iil waxyaabihii laga soo qaaday yay ka mid tahay.
Waay.
Way dhici karaysaa qofka haddaad ictiqaadsan tahay waxan, way dhici karaysaa markaad kalluun cuntid haddaad caano cabto inaad ku xanuunsato,
Waa sax. Caafimaad ahaan.
leanna maxaa yeelay waxana waa maskaxda.
Maskaxiyan, haa.
Waan arkay nin baa wuxuu yidhi habeen baan cunay kalluun, waxaan iri waa tii la lahaaye, bal ka wardoon, ku dar caanana.
Waay. Waay. Haa. Caano ku dar. Haye.
Waa cabay buu yidhi.
Haye.
Habeenkii calooshiiba halkaa i tagtay buu yidhi, dibiro.
Dibiro. Waay.
Macnaha wuxuu iska dhaadhiciyey, laakiin wax dhibaato ah inaba ha yaraatee ma jirto.
Waa sax. Haa.
Laakiin hadday niyadaadu tahay, inama alacmaalu binniyaat, hadday niyadaadu tahay in waxani dhib kaaga imanayo, inaad caloosha ku xanuunayso, in caloosha ku soconayso, in hawo kaa buuxsamayso iyo wixii la mid ah, dabcan way dhacaysaa. Laakiin wax nas oo ku soo arooray ma jiro.
Ma jiro.
Kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga calayhi salatu salaam, tibu nabawiga, ahlulcilmiga kama hadlaan. Wax mas'alo oo la garanayo sax ah ma aha, waa aqwaal weeyaan. Asalkuna waxay ka soo jeedaa waa reer Bani Israa'iil.
Waa gartay. Su'aasha labaad ee qubayska iyo suuliga.
Qabayska qofka ma qabaysan karaya isagoo suuliga ku jira? Waa mas'alo weeyaan ahlulcilmiguna ay ka hadlaan, nasna ku leh can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam.
Allahuma salli wa sallam.
Xadiidu Maymuuna iyo keyrkeeda waxay odhanaysay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu janaabo ka qabaysanayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka ugu horeysa sacabaduu dhaqanayey, cafwan, waa istijoonayey, sacabaduu dhaqanayey, waa weysaysanayey, uma bacda dalik uu qabaysanayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa bannaan tahay inta aad suuliga ku jirtid inaad qabaysatid oo aad weysaysatid oo israacisid labadiiba mar keliya. Waxaa kaloo kuu bannaan markaad qabaysatid kadib inaad weysaysatid, iyaduna waa bannaanta. Laakiin inta badan nabigu calayhi salatu wasalaam hadduu qabaysanayaba weysadana waa raacin jiray salawatullahi wasalam aleyh. Marka waa bannaanta.
Jazaak Allah khayr. Waa hagaag. Khadka xiga ayaan qabanaya insha Allah. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, ku soo dhowo barnaamijka Iftiinka Nolosha iyo caawa oo marti noogu yahay Sheekh Bashiir Shiil. Maxaad weydiin lahayd?
Maasha Allah, walaal, waxaan weydiin lahaa laba su'aalood. Waxaan dhihi lahaa waalidkuu ka hadlayo soo maahan?
Ha.
Waalidkaan wax ka weydiin lahaa ruux oo walaalka oo kula dhasho oo waalidkiisa caasi ku ah, markaa dhahdo walaalow saan may waalidka saan loolama dhaqno, uu ku dhahayo xadiistii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam kuusoo daliishanayo iyo aayadihii Qur-aanka kuu daliishanayo, kuleeyahay adiga waxba ma yaqaantida, aamus. Ruuxaas ka waraa xeerkiisa. Su-aasha labaadna waxaan weydiin lahaa, markaad dukato ma ducaysan kartaa salaada ka baxda?
Markaad
Markaad salaada ka baxda ma ducaysan karaa camal?
Markaan salaada ka baxmaysan karaa.
Waa sax weeye. Haye, su-aasha hore.
Su-aasha hore ee ah mathalan qof walaalkaa ah ama qof muslim ahba aad intaad tiraahdo war waalidkaa baari u noqo, isna caasi ku ah, aayado qur-aana soo daliishanaya, waa qof khaldan weeyaan. Maxaa yeelay waalidku waa waalidka.
Waa sax.
Way dhici kartaa adiga waalidka inaad isqabataan, laakiin mar walba waxa garta leh waa waalidka weeyaan.
Waa sax.
Intaasoo qisood oo waxaa jirtay ama arrin oo dhacday asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyagiyo waalidkood dhex martay. Mar walba ima inta badan 99% waxaa dhici jirtay nebigu caleyhi salatu wasalaam inuu garta siiyo waalidka, haddayna arrintu arrin diin ah oo waalidku ku khaldan yahay ahayn.
Waay.
Markaa qofkan dhahayo waalidkay inaan u ixsaan samaynin, inaanan baari u noqonin, inaanan u dhagan nuglaanin, aayad qur-aan u haystaa, waa qof khaldan weeyaan.
Waa sax.
Aayad uu akhrinaya naftirkeeda isaga ku foorarta.
Waa gartay.
Marka waa khaldan yahay. Su-aasha labaad ee ah salaad kasta marka laga baxo in la ducaysto, ducadu waa wax wanaagsan weeyaan.
Salaad kasta markaan ka baxo.
Ilaahayna amar buu inagu siiyey subxaana wa tacaala: waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Kuwa ibaryaya baryadooda waan aqbalayaa. Marka in la baryo Ilaahay isagaa amar inagu siiyey, inuu ina aqbalayana isagaa ballan qaaday.
Waa sax. Waa sax.
Goormaan Ilaahay baryi karaya? Waqti walba Ilahay waad baryi karaysaa. Waqtigee ugu wanaagsan intaa salaada ku jirta? Waxaa ugu wanaagsan waqtigaa sujuudsanta. Nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid.
Waa sax.
Waqtigu qofku Ilaahay ugu dhow yahay waqtigu sujuudsan yahay ee Ilaahay bari waqtigaa, maxaa yeelay waxaa la arkaa in Ilahay ku ajiibo subxaanahu wa tacaala.
Waa gartay.
Waqtigaasaa ugu wanaagsan. Ooyan ahayn waqtiga ugu wanaagsan ee kale waxau noqonayaa waqtiga qofku uu atixiyaadka u dambeeya ku jira uu ducaysanayo. Waqtigaana waa ducaysan karaysaa, way bannaan tahay, rasuulka ka soo aroortay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Bal ducooyin badan ina baray baa jirta. Ma jirtaa wax axaadiis oo tilmaamaya bacda asalaa inuu nabiga ducaystay? Maya. Nabigu waxa ugu badan calayhi salatu wasalaam ee ka soo arooray adkaar weeyaan.
Waa sax.
Axaadiista saxiixa aynu hayno dhammaanteed waa adkaar weeyaan. Mathalan 33 mar in la yidhaahdo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, 33 mar alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, 33 mar allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waa 99.
Waa sax.
100 waxaa looga dhigayaa laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waxaa kaloo nabigeena baray inaan akhrino aayatulkursigii. Wuxuu ina baray salawaatu llahi wasalaamu caleyh allahuma anta asalaam waminka asalaam. Wuxuu ina baray allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, iyo adkaarta kale soo aroortay. Laakiin in la ducaysto bacda asalaa nabiga kama soo aroorin salawaatu llahi wasalam.
Wahagaag, aad ayaad mahadsantahay sheekh, waa kaaga mahad celinaya. Khadka xiga ayaan jaaniska siinaya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, soo dhawow.
Waan soo dhowahay. Waa idin salaamaadiya Sheekh Bashiirba.
Waa kaa qaadnay walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Laba su-aalood baan su-aalayaa insha Allah.
Haye.
Sheekh Bashiir, waxaan su-aalayaa waalid, labadaydi waalid ba aniga way dhinteen.
Haye.
Hadday dhinteenna markay noolaayeen labadaba waanu weleen aabbahay u badiyey, labadaba asxaan baan u samayn jiray.
Waa
Tose aabbahay baan u badiyey. Markaan aabbahay u badiyey, aabbahay wuu ka dambeeyey, hooyadayna way ka horreysay, dhimashadeedii way horreysay. Aniguna qof iska faqiiraan ahaa markaas. Marka asxaan waan sameynayay. Hooyaday waxaa ku dhacay faalig, marka way iska dee mana hadlaynin maaragta. Aniguna qof iska faqiiraan ahaa, soo tagta kasoo shaqaysa, carruurta bariiska u raadisa, bariiska aan raadiyo baan u wada raadin jiray. Marka hooyadayna sariirtaan kaga tegi jiray. Haddaan kaga tegi jiray, markaan imaado wixii aan samaysay waxa kasta waan ka meeri jiray, waan u hagaajin jiray. Had iyo jeer sariirteedii wixeedana waan nadiifin jiray. Hooyaday in aniga carruurteeda u yaraa, intii kalena igumaba imaninba.
Maasha Allah,
waa gartay.
Haddaana igu imanin, aniga gacanteedii bay ku dhimatay, Allah u naxariisto.
aamiin ya rab.
Markii dambena waa u xeshay oo lacagta aanu xashkii maan tegin, sose lacagtii baan diray.
Waa gartay.
Wixii aan imanka kari karana, markii Ilaahay subxaana wataala waxay siiyey sadaqada had iyo jeer waa u diraa.
Waa sax.
Labada waalidna ma kala reebo. Aabbahay asxaan weyn baan soo falay, waan soo xambaaray, gashay bay noqotay, waan la qaxay, meel kastaan mariyey, biil baan siin jiray, wax kastaan samayn jiray, waan usoo shaqayn jiray. Anaa jirka u meeri jiray, walaaladay namadayda uma ogolaan jirin, waanu meeri jiray, cidii anaa ka guri jiray, anaa u xiiri jiray.
Wax kastoo la sameeyo waalid loo sameeyo. Dee walowna anigu iska faqiira iska shaqaysataa, haddana maan is odhan jirin waalidka maaragta wax kala hadh. Haddana iyadoo saa tahay, imika waxaan arkayaa inaan wax weyn iga maqan yahay.
Maasha Allah, waa gartay, haye.
Imika markaan diinta islaamka u dhacay waxaan islahaa wax weyn baa kaa maqan, waana iga maqan yihiin.
Waa gartay.
Haddana Ilaahay subxaana watacala, Ilahay baan iska baryaa, Ilahay ii dambi dhaafo, iyagana u naxariisto.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Taasi waa taas.
Aamiin.
Ta waxaan ka hadlayaa sekada. Sekada markaan siinayo caruur walaalkay ka tegay ma siin karaa?
Sekada. Sekada caruur walaalkaa ka tegay ma siin kartaa su-aashu miyaa?
Walaalkay ka dhintay. Haa.
Waa hagaag, waaye aad baad mahadsan tahay sheekhu, waa ku maqlaya. Haye, su-aasha dambe sekada.
Bismi illah, jazaak allah khayran. Waalidkana waa mid nool iyo mid dhintayba Allah u naxariista intaba, naxariista Ilahi subxaana wa tacaala waalidiinteena o dhan Allah u naxariisto. Zakada yaa xaq u leh? Ilahi subxaana wa tacaala sideed nooc buu inoogu sheegay fi suurati Tawba. Alla unoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Agoontu waa ka mid, laakiin agoontii walaalkay uu dhalay ama walaasha ay dhashay, caruurtii ay dhashay ma siin karayaa? Walaashaha carruurta ay dhashay hadday agooman yihiin ama walaalkaa carruurtii uu ka dhintay, labadaba waa banaanta. Haddayna waxba haysanin oo sabool ay yihiin waa la siin karayaa, jaa-is weeyaan. Wallahu aclam bisawaab.
Waa hagaag, aad ayaad mahadsan tahay sheekh. Khadka xiga ayaan fursaddaa siinaya. Hallo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waxaan jeclahay inay farsamo yaqaanadu inoo soo gudbiyaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Marka sheekh, waxaynu ku guda dabcan waa ka khad kale hadda soo galay, intaynaan su-aal kale intaana ku weydiin. Hallo, asalaamu calaykum. Waa ka go-ay khadkaasina. Sheekh, waddankan aynu joogno, qurbaha aynu joogno, waxaa dhacda in iskuullo badan oo dee iskuullo gaala ama kristana ama muslina ama iskuullo dhexdhexaada ay jiraan. Haddiiba uu adiga kugu dhow yahay, kugu dhow uu yahay iskuul kristanaad og tahay oo xitaa calaamadii uu leeyahay, carruurtii marka qaarkood xiisada kristana la siinayo, iskuulka kale kugu soo dhowna oo cabaar yar kuu jiro, ma geysan kartaa iskuulka kugu dhow markaa?
Bismi illah. Masaladu waa masale aad u salballaaran.
Waay.
Waxbarashada carruurta aynu waxbarayno, Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu caruurteenna ilaalino oo xifdino, maadaama ay yihiin mirihii qalbigeenna, waa waajib ina saaran.
Waa sax.
Waxa ay baranayaan inaynu ognahay waa wax waajib ina saaran, maxaa yeelay berri waxaanu ka doonaynaa in ay inoo noqdaan sidaan anagu waalidkeenu ahayn iyo si ka wanaagsan.
Waay. Waa sax.
Waxa ayaan darre ah marka adiga oo caruurtaadii gaalo geynaya meel ah aanan islaam laga baraynin, biblekii la barayo iyo wixii la mid ah, in aad hadhow ka rajaysid inay qur-aan kuusoo akhriyaan, wax suurtagal ah maaha.
Waa gartay.
Qofku hadduu beerto geed qodax leh, inuu sugaa miro wanaagsan iyo geed nabad ah suurtagal maaha.
Waa sax. Waa gartay.
Qof walbana wuxuu beertay ayuunbuu goosanayaa.
Unbuu leeyahay.
Ubadkana beeritaankoodu waa tarbiyada hore weeyaan. Waxaa la ii sheegay qeybo ka mida dadka in ay geeyaan iskuulo Christian oo ay leeyihiin maya kana fiicano, waxbarashadiisu fiican tahay oo noocaa noocan ah, laakiin bibleka maalin walba loo akhrinayaa.
Ya. Waa la qoraa.
Xisad waxaa jirta Christian ah, markay soo galaan waa inay tukadaan iyo wixii la mid ah.
Goor.
Waa xaaraam wey, xaaraam wey, ma banaana. Hadhow ubadkaagu hadday gaaloobaanna adaa sabab u ahaa bacd Allah. Salaadan aad tukanayso waxba ku tari maysa markaa, leanna adaa sabab u ah, adaa gaalnimadaa sabab uga, Ilaahayna kugula xisaabtamaya.
Goor.
Marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa mas'aladaasi waa mas'alo aada khatar u ah, inta Ilaahay ka baqanaysa subxaana wa tacaala ha iska ilaaliyaan. Haddaad doonaysid ubadkaaga wanaag, meelahan kala gee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsatid oo aad Ilaahay ka cabsatid oo taqwo aad la timaado baa ka khayr badan mar walbaba in aad meelo kale u gacan haadaysid. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wattaqu Allah wayucallimukum Allah. Ilahay haddaad ka cabsato, Ilahay isagaa wax ku baraya subxaana wa tacaala, uma baahnid waxba. Iskuulka islaamiga ee kaa fog ama iskuulka caadiga ee kaa fog gee, Ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala, waa laga ajar siinaya insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan jeclahay su-aashaasi inay dad badan oo xagga markaan waxbarashada ka hadlayno ay nagu soo noqnoqotaa. Waxaan jeclaan lahaa markaa in ay sheikha ay jawaabtiisa ay ka faa'iidaysteen. Khadka xiga ayaan jaaniska siinaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, aniga miyaa walaale?
Hallo walaal, waxaad la hadlaysaa stuudiyaha live baad ula hadlaysaa, waxaad ku jirtaa programkii ama barnaamijkii Sheekh Bashiir Shiil, waa ku maqlayaa. Haye, soo gudbi adoo dabcan magacaaga ku bilaabaya iyo halkaad joogto.
Aniga Sahra lay dhahaa walaale, aniga hadliya.
Sahra, iska gaabi fadlan TV-ga, telefoonka nagala soco, su-aashaadana walaal soo gudbi.
Ha, hadda may maqlaysaa walaale?
Si fiican baan ku maqlaynaa, si fiican, laakiin TV-ga iska gaabi fadlan.
May, waanan damiyey walaale, codkii waan ka xiray, waanan xidhay isagoo dhan.
Waayahay, haye, soo daa walaal su-aashaada.
Waxaan malaynayaa gabadhaas waa ka go'ay, khadka telefoonka waa ka go'ay. Waxaan jeclaan lahaa dabcan telefoonadu aad ayay u badan yihiin, waan rajeynayna inay kuwo kale ay soo gudbin doonaan. Qaybta waalidka ayaynu weli ku jirnaa. Waalid badan baa hadda halkan la keenay, maxaa la yidhahdaa, qurbaha. Allo, salaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, barnaamijka toos baad ugu jirtaa, kusoo dhowo adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdikariim baa la idhaa, waxaan kasoo hadlayaa London. Waan salaamayaa sheekha. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekha, ilaahay dartii baan u jeclahay. Waxaan weydiin lahaa walaal, su-aal baan weydiin lahaa.
Haye Cabdikariim, soo daa.
Iyow waxa weeye su-aashaydu, aabahay oo Soomaaliya jooga, magaalo Soomaaliya kamida jooga, ayaa niyow waxaan u diraa lacag baan u diraa. Aabahayna balwad buu leeyahay oo jaadka ayuu cunaa.
Waaye.
Marka sheekuna waa kii dee ixsaanka iyo waynu wada ogno, waana maasha Allah, waana kii makana ina xasuusiyey, waanan ognay. Sidaa darteed jaadkuna waynu ognahay, ma garanaysaa, dee inuu shay aada u xun yahay oo dee balwadda, ma garanaysaa, aynu wada ogsoonayahay. Marka aniga waxaan ka yara wadwadaa lacagtaan u dira aabahay jaadkaasuu ku cunaa. Marka waxaan sidhi dee mala adaa u sababa inaad aabaha, ma garanaysaa, wax xun jaadkii iyo waxaa lamida oo ku isticmaalo, haddaad ka goysana dee waa waaliyo aabahay baalku aad buu balwadda ugu xun yahay. Marka waxaan siiya amba garanaysaa habaar amba wax la mid oo kale. Marka aniga intaas aada i yar warwarisay. Marka waxaan doonayay alla khayraas iyo sheekh bal arrintan inuu yar waadixiyo, ma garanaysaa, anigana war ugu haysto lacagtiina.
Aad baad mahadsan tahay Cabdikariin, aad baad mahadsan tahay walaal. Su-aashaasi aad bay u caddahay. Sheikha ayaan u gudbinayaa. Keligaana ma aha, dad badan oo Soomaaliyeed oo dabcan lacagaa dira waalidadoodu ay balwad leeyihiin oo jaadkana ay ka mid tahay ayaa jira. Su-aasha iyo jawaabta bixin doona sheekhuna dabcan aan jeclaanaya inay aada uga faa'iidaysan doonaan. Marka sheikha ayaan u gudbinayaa. Haye sheekh,
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, wabacd. Sidaynu tilmaanay, waa imtixaan min Allahi jala wacala. Waxaa laga yaabaa ubadkiina yihiin ubad wanaagsan, waalidkoodii ixtiraamaya, wax walba oo khayr iyo wanaag ah. Laga yaabo qofka inuu soo rafaado oo shaqoo galo oo habeenkii oo dhan dhafro oo lacagtii uu dhibkaa ku keenay inuu waalidkii u diro, waalidkiin uu waxaan macno lahayn ku bixiyo, bal wax Ilaahay xaaraam yeelay subxaana wa tacaala qaadka ugu horreeya uu ku bixiyo.
ku bixiyo.
Maxaani igala gudboon inaan waalidkay ka jaro masaariftii yareedan siinayay? Waxay noqonaysaa dhibaato.
Waa sax,
Haddaan bixiyo wixiina waa dhibaato kale. Waxaynu dhihi jirnay maradaada kugu gubatay.
laba daran mid dooro wey. Waa sax.
Maxaa igala gudboon? Awalan horta waxaan aad bixinayso Ilahay dartii baad u bixinaysaa. Ilaahayo waa kanoo waan soo shaqeeyey, xalaal baan kusoo shaqeeyey, xoolahaygii weeyaan, Ilaahu waalidkay baan u dirayaa. Ilaahayo adaan ku baryayaa, waalidkay waxaan kaga jir. Inaad Ilaahay barisid subxaana wa tacaala wakhtiyada dambe, khaasatan ee habeenkii intaad soo kacdo, Ilaahay bari, waalidkaana u sheeg: aabbo, waxaani dhibaatadaasaan la soo maraa, sidaasaan yeelaa, aabbo waxaan iska dhaaf, xaaraam weeye, shareecada islaamkuma ogola. Aabbaha inaad la hadashid ood waxa xaaraamtaad u sheegto shareecada islaamkuma diidana. Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa: yaa abati laa tacbud ashayطaana ina ashayطaana kana lilraxmaani casiya, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaani fatakuna lishaytaani waliya. Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa ninkii u naseexeynaya aabihii. In waalidka loo naseexeeyo waa shay adoon hadalka ku adkaynaynin, isla markaana wixii siinaya waxaad awoodid bixi, Ilaahayna gargaar weydiiso. Waa lagugu imtixaanaya insha Allah, imtixaankaana qofka ku gudban noqo. Ilahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala walaalkeena Cabdikariin iyo in badan oo la mid ah oo dhibaatadaas oo kale ay haysato inuu Ilahay waalidkooda u hanuunka siiyo, waxaan xaaraamta ay sameynayaanna Ilahay uu ka jaro. Wallahu aclam bisawaab.
Waa jazaaka Allahu khayr. Daawadaha xiga ayaynu siinaynaa fursadda haddii Rabbi raalli ka noqdo. Hallow, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa hagaag walaal, codkaagu dabcan aad buu noogu yaryahay, waxaan jeclaan lahayn inaad si fiican ku maqallo. Hallow, salaamu calaykum.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Wacalaykum asalaam.
Haye, soo dhow walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Haa walaalow, Faadimo oo Birmingham kasoo hadlayso. Adig shiiqa waa idin wada salaamay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan weydiinaa shiiqa walaalow, dahabka sekada imisaa ka baxda, imisaa garaamaa sekada ka baxda, taasaan weydiin lahay.
Soo dhow Faatma. Haye, aad baad mahadsan tahay, waa ku maqlaya sheikhu. Haye, taarkiisa kada.
Bismi illah.
Insha Allah hayo walaal.
Dahabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha laga zakeynayo, laakiin zako walba laba shardi bay leedahay. Kow, dabcan waxaan oola jeednaa wixii xoola ama wixii Beeruhu iyagu waa ka duwan yihiin, waa marka lasoo goro, maxaa yeele Ilahay baa Qur'aanka ku oranaya wa'tuu xaqahu yowma xasaadih. Waxyaabahan kale laakiin laba shardi bay leeyihin oo ah: kow, in sanad horta inuu gaaray nisaabkii ama qadarkii laga sakeynaya; labo, in sanad ka soo wareegay. Masalada saddexaad ee meesha taallo waa dahab gabadhu ay xoreynayso, ma laga sakeynaya? Waa mas'alo kale isaguna. Sida saxa ah ee raajixa ah ee axaadiistu ay tilmaamayso waa laga sakeynaya. Waa jiraan aqwaal kaloo ahlulcilmiga qeybo ka mid ay qabaan, laakiin sida saxa ah waa laga sakeynaya dahabka, sidaasaa saxiix ah. Axaadiis badan baana tilmaamaya, xadiis Cabdullah bn Camr bn Caas, xadiisu Caaisha radi allahu tacala canha wagayri dalik. Waa laga zakeynayaa. Meeqaa laga zakeynayaa? 2.5%. See looga zakeynayaa? Waa in la yaqaanaa marka hore, kow, inta aad haysatid ee ah dahab, mathalan kaba soo qaad qiyaas ahaan waa 100 gram dheh.
Qiyaas ahaan. Waay.
100 gram waxa laga bixinayo waa in aynu naqaanaa dhanka kale qiimaha maanta uu marayo. Aan dhahno waa 50 pound mathalan gramkii. 100 gram labiyo bar haddii laga bixiyo waa intee? Boqolkii labiyo bar buu noqonayaa. 2.5 gram weeyaan.
Waa sax.
Qiimihiisa waynu naqaanaa, waa 50. Waynu ku dhufanaynaa, labiyo bar lagu dhuftay 50 waa intee? Waa 100.
Waa gartay.
100kaasaa laga sakeynayaa.
Waa gartay.
Mana aha qiimihii aad waagi hore kusoo gadatay, laakiin waa qiimaha uu markaa marayo.
Hadda joogo, haa.
Markaa marayo. Way dhici kartaa inuu hoos u dhaco, way dhici kartaa inuu kor aado. Wuxuu dhan suuqa la geenaya, dahabkan imisuu maraya waa lagu sheegaya marka.
Waa sax. Waa gartay.
Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Waa hagaag. Aye, qofka xiga ayaanu jaaniskaa siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Sug sug sug. Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka Iftiinka Nolosha. Dabcan waad la socotaan marinaya sheikha iyo su-aalaha iyo jawaabaha uu bixinayay.
Ha, waxa walaal horta adiga sheekhba waan isalaamay.
Haye, soo dhow walaalo.
Salaan qiimo badan baan igu salaamay. Waxaan weydiin lahaa sheekha hal su-aala.
Haye.
Waalidku waa wax qiimo badan oo horta su-aal waalidka ku saabsan oo aada u qaaliya.
Waa gartay.
Hooyaday carruur badan bay leedahay, gabadh qaarkood bay iyay u eexataa oo nagu kaliftaa inaan wax siino.
Waaye.
Marka mararka qaarkood waan ka cadhoodaa, marka ma dembi baa ku jira iyo de inuu iga jaahil bixiyaan rabi.
Marka maxay tahay walaal su-aashaadu? Dabcan ma kala cadda.
Waxay tahay su-aashaydu waalidkay waa hooyaday gabadh qaarkood bay u eexataa oy tidhaahdaa oo Afrika dhulkii jooga.
Maxaad rabtay inaad sheikha weydiiso iyadoo kooban? Waaye.
Oy nagu kaliftaa oy igu kaliftaa inaan wax siiyo.
Waa sax.
Oy dee maxay ahayd u eexataa oy dhinacayga u janjeedhaa.
Waa gartay, si fiican.
Marka aad baan ugu karaahiyeysana.
Marka waxaad rabtaa Waaye.
Aad baan u karaahiystaa anigu.
Si fiican.
Hay mase sheekhan weydiin lahaa su-aasha.
Waad mahadsan tahay. Waa kuwa hooyadeed oo macnaha aanan cadli falin bixitaanka.
Macnaha waxa weeyaan su-aashu kooban waxay noqonaysaa waalidkii Afriku joogaa, caruurtiisii qeyb baa kala joogta, qeybtii dibadda ku maqnayd buu doonayaa inay biilaan qoladan.
Waa sax. Waaye, waa sax.
Macnuhu waa intaa weeyaan. Waxaanu sheegnay in waalidku mar walba gar leeyahay, mar walba isagaa gar leh, laakiin se isu waafajinaa arrintan.
Waa sax. Waa gartay.
Waalidku hadduu isaga wixii doonayo, waa mar walba inaad wixii bixisid. Waxaa dhici karaysa inuu qofku yidhahdo waxan aniga iskale.
Waa sax.
Nin baa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi rasuulka Allow, aabbahay xoolahaygu doonayaa. Waxaa lagu yidhi adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh.
Waa gartay.
Oo macnuhu ay tahay adiga iyo xoolahaagii oo la isku darayba waxaa sabab idiin ahaa waalidka.
Waa gartay.
Marka in aynu mar walbaba waxaynu awoodi karayno aynu bixinno waa khasab. Waxaadna ogaataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu ardaa fi saxiixi Albukhaari wagayrih, wuxuu oranayay nin baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sababtuu ku yimid ba ahaa xadiidka. Wuxuu yihi rasuulka Allow, walaal baan leeyahay, nin shaqaysanayo oo firfircoon ma ah, anigaa biila,
Waa sax.
walaalkay waa dhibsaday, maxaan sameeyaa? Idhaaf oo bax shaqayso oo iga tag ma dhahaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum. Waxa la idinkugu gargaarayo ee risqiga Ilaahay idinkugu waasicinayo waa kuwa taagta daran ee aad caawinaysaan. Macnaha meesha ku jira marka waxa ay tahay walaalkaa taagta daran ee aad shilinka u tuurayso ama waalidkaa dartiisa aad ku xiriirinaysid, Waxa ay adiga kuu tahay wax weyn. Mithaal, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala, inagu waxaynu arkaynaa shilinka inaga baxaya, laakiin dhanka kale waxa inoo soo noqonaya ma aragno. Waxaa ka mid ah maalan, Ilahay caafimaad buu ku siiyey, ubad buu ku siiyey, nolol buu ku siiyey, waxaasoo idil. Ma laga yaabaa waxaas inay sabab u yihiin shilinka aad hooyadaa u diraysid ee walaasha ay ku nafaqaynayso, ama gabadhaa kale ay ku nafaqaynayso, ama ubadkaa kale ay ku nafaqaynayso? Waxaa laga yaabaa maalintaad ka jirto in laa saamax Allah xanuun kugu dhaco, kansar kugu dhaco, balaayo kale kugu dhacdo, waxoo dhan baarinimada waalidka aad u dhagan nugushahay ee aad lacagtaa meelaad ka keentaba aad bixinayso, in Ilaahay kaaga dhaafayba cudurrada way dhici karaysaa.
Dhibaato dhan. Balaayo dhan.
Nebigu calayhi salatu salaam xadiidkiisa wuxuu leeyahy: inamaa tunsaruuna wa turzaquuna biducafaa'ikum.
Aad iyo
Haddii aad adigu booska isdhigi lahayd ka waran dhanka kale, oo aad Africa joogi lahayd, walaashaana halkan ay joogi lahayd maalan, aad bay u dhib badnaan lahayd.
aad bay u dhib badnaatay.
Waxaad dhihi lahayd: walaashay maxay saa aniga aan kaga mutay? Marka mar walbaba qofka walaalkaa intaadan dhibaatadan aad ugeys, booskiisii isdhig adigu kow. Dhanka kale waxaad u aragtaa gargaarka aad bixinayso inuu yahay wax Ilaahay adiga kuu soo celinayo, caafimaad, cimri, awlaad, xoolo, wax walba Ilaahay kugu siinayo subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Waa hagaaga, daawada xiga ayaanu khadka telefoonkaa siinaynaa. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga wala wax la yidhaahdaa Faadumo.
Haye Faadma, soo dhawow.
Laba su-aalood baan sheekha weydiin lahaa.
Haye.
Mid waxa weeyaan lacag yaroon haystay baa igaga maqan dayn.
Haye.
Markaa bisha Rabadaan baan ka bixin jiray sekada.
Haye.
Marka hadday lacagtaasi waktigaa Rabadaan ka hor soo gaari weydo, anigu lacagtaan haysto qiimaha lacagtaa iga maqan sekada ma ka bixin karaa?
Waa gartay.
Su-aashayda labaad waxa weeyaan, sheekha waxaan weydiin lahaa faraqa u dhexeeya ashirk iyo kaafir.
Waa hagaag, waa aad iyo aad, aad iyo aad bay u caddahay Faadumo, waa mahadsan tahay. Sheikh ayaa su'aasha hore u gudbinaya lacagta deynta kaga maqanee.
Bismi illah. Lacagta deynta ku maqan waa laba mid weeyaan. Haddaynu soo koobno, deyntu inay tahay deyn aad rajaynaysid inay kuu soo laabato. Mathalan, lacag baan Faysal ku leh, Faysalna lacag buu haystaa, waan ogahay inay iisoo noqonayso.
Waa sax.
Lacagta waan ka zakeynayaa waqtigii zakadaa la gaaray. Mathalan, 10,000 oo pound baa igaga maqan. 10-kaa kun ee pound inta ay tahay waan xisaabsanaya, waan bixinayaa, maalintuu isiiyana waan arkayaa, leanna maxaa yeele waxaa inaga dhexeeya lacag, waanan ogahay inaan ka helayo.
Waa gartay.
Waxaa dhici karaysa inay lacagtu deyn kaaga maqan tahay, deyntaasina ay tahay mid sanado dheer ah oodan rajaba ka qabinba.
Waay.
Maxaa yeelay 2 sano, 3 sano, 4 sano, qofkiina qof hadda ay ka soo socoto uma eka. Culimmadu waxay leeyihiin lagama zakaynayo, waad ka dhaafaysaa.
Waa sax.
Waa sidii iyadioo kaa maqan, kaa dhuntay.
Waa gartay.
Maxaa yeelay iyadioo maqan haddii lagu yidhahdo zakana bixi, waa dulmi weeyaan, shareecada islaamkuna dulmiga ma ogola.
Waa dhib wey, mana haysid. Waa gartay. Waa gartay.
Waad iska joogaysaa, laakiin maalin allaaliya maalinta gacantaada ay soo gasho ayaad mar keliya ka zakaynaysaa.
Dib uma bixinaysid wixii sanad.
May.
Waa gartay.
Sababtay tahay waxaa laga yaabaa in iyaduba qadar yar ahayd, wixii o dhan lagu yiraahdo wada bixi.
Waa gartay.
Marka ahlulcilmiga waxay yidhahdaan, Caliy bni Abi Taalib wagayri dalika min ahli lcilmi, wuxuu ka zakeynayaa qofku waa mar keliya sida raajixa ah.
Waa gartay.
Mas'alada labaad ee ah bayna ashirki waalkufri maxaa u dhexeeya? Wax u dhexeeya oo farqi ah ma laha, kulli waa Ilaahay beenintii subxaana wa tacaala. Ilahay aayad keliya ku jamciye: lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin.
Walmushrik.
Waa nafs shay. Maxaa yeelay qofku kaafir ma noqon karayo ilaa uu mushrik noqdo, mushrik ma noqon karayo ilaa uu kaafir noqdo. Labadaba macnahoodu waxa weeyaan qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inkiro buu ku noqonayaa. Marka waa isku mid weeyaan, wax farqa u dhexeeya inaba ha yaraatee male.
Waa hagaag. Khadka telefoonka xiga intaynaanu gelin sheekh, lacagta deynta ee hadda Faaduma ina soo weydiisay, waxaa jirta lacaga badan oo iyagu dabcan muddo dheer socda qaadashadooda. Soomaalida haddaynu was naqaanaa hagbadda ama ayuutada, qaarkood baa laga yaaba 2 sano inay socoto, 3 sano inay socoto, oo lacagan caadi ahayn markaad ku dhufato waad hubtaa lacagtaadaas inaad qaadan doonto. Ma ku waajibtaa markaa taas?
Haddii Ilaah yiraahdo. Waa tan aynu tilmaamaynay ah lacagtan haddii aad rajo ka qabtid inay kuu imanayso waad ka zakeynaysaa. Haddii laakiin maalan aan rajo aanan ka qabin, dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay 6 sano, 7 sano iyo wixii la mid ah, maya, kuwaa zaka ma laha.
Waa sax. Waa gartay. Dabcan dadka qaarkii wax su-aalo kaleba laftigeeda isweydiiyaan oo xagga isla hagbadda ku saabsan. Khadka telefoonku dabcan waa buuxaa, waanu soo noqon doonaa. Hagbadda laftigeedu dadka qaarkii waxay leeyihin mama banaana. Bal sheekhu arrinkaa ka war.
Hagbaddu macnaheedu waxa weeyaan waa lacagtaadii Intaad isticmaali lahayd mathal aniga iyo adiga iyo qof kale waa isku daraynaa, qofkaas saddexaad baynu siinaynaa.
Waay. Waay.
Bisha ku xigta waynu isku soo daraynaa intii in la eg, anigaa lay siinaya. Ta saddexaad waa la isku daraya, adaa lagu siinaya.
Waa sax.
Waa un lacagtaadii oo kuu ururtay, macno kale ah ma wax dhibaata ama laha insha Allah.
Marka wax dhibaataa male, wax dhibaataa male. Khayr Allah ku siiyo. Waa hagaag. Khadka xiga ayaan marka qabanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, kusoo dhow walaal barnaamijka.
Walaal waan ku dhoway, Khatraa la yidhaha, London baan kasoo hadlayaa.
Walaal codkaagu aad buu dabcan noogu yaryahay, maxaa tidhi?
Khatraa la yidhaha walaal, London baan kasoo hadlayaa.
Haye Khadra, soo dhow walaalo.
Walaal waxaan doonaya sheekha inaan weydiiyo laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha hore waxay ku saabsantahay salaatu sahwiga.
Salaatu sahwiga.
Aa.
Haye.
Ta kalena waxay ku saabsan tahay ducada ka dambaysa salaada, iyaduna intaan atixiyaadka laga bixin.
Haye.
Intaan la salaamad naqsan atixiyaadka dabadiisa.
Waa gartay.
Salaada sahwiga walaal, dumarka haddaanu nahay waxaan u malaynayaa kolley dee yaan dumarka oran kolley salaada sahwigu waa iskaga kaya badan yahay.
Waaye.
Marka sometimes aniga khaasatan haddaan iska hadlo waxaa igu dhacda markaan tukanayo sometimes intaan ama isdhaho atixiyaadka marka ama salaadii ragcad baa kaadhin adigu un salaada sahwi uu soo galo, markaan aan halkii aan sujuudu sahwigii la iman lahaa sometimes waan ilaawaa. Markaan salaada dhamaysto waan iska kaca, hadhow baan xusuustay inaan salaad sahwigii aanan la imanin.
Waa gartay.
Salaad dhaawac miyay u keenaysaa?
Sax.
Inaan sujuudu sahwigii inaan ka kaco
Laftigiisiiba.
waa dhamaysata. Ta kale ducada ka salaada marka atixiyaadka la dhameeyo ducadan lasii wado, hadday dheeraato ducooyin badan aada akhrisatid ama aad tidhi hadeer waxaad tidhi salaada markaa laga baxo lama ma soo aroorin inuu qofku ducaysto. An waxaan ducaysan jiray anigu markaan salaada dhamaystay atixiyaadka salaamad naqsadaan salaada ducaysan jiray.
Waaye.
Marka iminka haddaan ducadan badan aan akhristo atixiya aan intaan salaada ka bixin ducaysto, salaadii intaan tukanaya iyo ducadaba haddii ducadu badato siday noqonaysaa. Ta kale hooyaday baa iyadana waxay ku ducaysataa duco Soomaali.
Waa sax.
Ay ku ducaysataa marka ay salaada ka baxdo. Markaas baan waxaan ku yidhi hooyay ma banaano anigu dee fidyada maynay banaan tahaybe inaad iyadoo salaadii aanad salaamad naqsan inaad tidhaahdid waalidkaa ugu ducaysid Soomaali, adigu aad ku ducaysatid Soomaali intaad salaada lama ogola baan ku yidhi. Markaa taas lafteed hooyaday miyaan ku dambaabayaa mise khayr baan ka hor istaagaya mise waan waa maxay?
Waa haga walaal, aad baad mahadsantay, jazaaka Allahu khayr. Su-aasha hore ee ku saabsan salaatu sahwiga, khaasatan xagga dumarka ay magacowday oo
Bismillah. Waa bini aadamka o dhan weeyaan.
waay.
Waxaa sahwiga macnihiisu waxa weeyaan qofkii oo salaaddii ansixi karaynin. Talow cishihii ma waxaan tukaday saddex mise afar?
Sax.
Laba mid un weeyaan: in aad ictiqaadsan tahay in waxani naaqis uu yahay, ama inaad ictiqaadsanahay waxani inuu yahay ziyaada. Waa laba mid un weeyaan. Waxaa dhici karaysaa in aan anigoo maraya ragcadii saddexaad aan is iraahdo tani waa tii u dambeysay malaha, waan ictiqaadsanahay inay tahay tii u dambeysay.
Waa sax.
Ama waxaa dhici karaysa inaan ictiqaado in ay tii labaad tahay tani, iyadoo tii saddexaad ah, oo to saddexaad iyo to afraad ay ii dhiman tahay.
Waa mid baa ku dhimida.
Ficlana dabcan waxaa ii dhinnaa mid keliya. Labadaba qofka haddii ay ka dhacdo, cala almadhab alimaam ashaafici wuxuu qabaa haddii sahwiga nooca kugu dhaco in salaada marka aad dhammaysato intaadan assalaamu calaykum dhihin aad sujuudi sahwi la timaado, laba sujuudood.
Waa sax.
Laba sujuudood baad la imanaysaa, kadib baad salaamo noqsanaysaa. Aqwaal aad u badan baa ku jira, laakiin qowlka imaam Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh iyo in badan ahlucilmiga ka mid ay ku tageen kaa weeyaan.
Waa gartay.
Waxaa dhici karaysa marka marar qaarkood in aad kala garan weydo keen rajaxaa. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii aad ku shakisid saddex iyo afar, waa salaaddii cishaha, saddexda ka soo qaad, ama kan aad u badinaysa markaa saddexdaan u badinayaa, saddexdaan ka soo qaadaya, midka ii dhiman baan ku darayaa, sujuudu sahwigaan la imanaya. Haddaan u badinaya inaan afartiiba dhammaystay maalan, waan dhammaystiranayaa, sujuudu sahwigii baan la imanaya. Atixiyaadka markaan u fadhiisto intaan assalaamu calaykum dhihin baan sujuudu sahwiga la imanaya, waan salaamo noqsanaya markaa kadibna. Taasina ma aha inaga oo keliya, bal nabigii bay ka dhacday calayhi salaatu wasalaam. Dhowr xaaladood oo kala duwan baa kaga dhacay salawatu llahi wasalaamu caleyh, mid walbana uu la imanayay.
Sujuudu sahwiga. Su-aasha labaad ee ah atixiyaadka, atixiyaadka qofka haddii uu ku jiro ma ducaysan karaya? Haa, waxay noqonaysaa atixiyaadka intaad ku jirtid wax allaal waxaad ku ducaysan karay sida khayri wanaag ah Ilaahay ka bari. Su-aasha qeybteeda kale ee ah maxaan ku ducaysan karaa iyo luqadee, sida raajixa ah waa luqada carabiga waa inay noqoto, luqada carabiga waa inay noqoto. Haddaad sujuudsan tahay iyo haddaad atixiyaadka ku jirtidba waa inay luqada carabiga noqoto. In allaala intaad xifdin karaysid, allahuma kfir lii, allahuma arxamnii, allahuma hdinii, allahuma kfir liwaalidii, allahuma arxam waalidii, allahuma arda can waalidii, allahuma aslix awlaadii iyo wixii la mid ah ee qofku ku ducaysanaya waa inuu carabigii ku ducaystaa sida raajixa ah. Imaamu Shaaficina sidaasuu qabaa raxmat ullahi tacala caleyh.
Waalidadana waaweynen matalan dee luqadda carabiga ay ku adag tahay oo kale, ma banaanta markay af Soomaali ku ducaystaan?
Af Soomaali waa lagu ducaysan karayaa, dhibna ma laha, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala luqa ay noqotaba isagaa luqaadkan abuuray, wa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Laakiin salaada gudaheeda luqad aan carabi ahayn maya. Ayib, ma dhici karaysaa waktiyada kale kala duwan inuu Ilaahay baryo? Ayi wakti buu qofku Ilaahay baryi karaya, laakiin bacda asalaa bay gabadha walaasheena tilmaantay. Ilaahay subxaana wa tacaala bacda asalaa qofka inuu baryo wax nasa uma hayno, wax nasa uma hayno.
Waa hagaag. Daawadaha xiga ayaan dabcan jaaniskan siinayna ama fursadan. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Waa hagaag walaal, kusoo dhow barnaamijka adoo magacaa ku bilaabaya.
Abu magacayga tamarkooda Cabdikariin aa la yidhaha, adii sheekhan waan salaam ah.
Haye, soo dhow walaalo, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Walaal waa dhowahay. Marka koowaad waxaan rabaa niyahow, waxaan rabaa inaan Soomaaliya aan aado.
Haye.
Aabbaheena niyahow anuu inta joogo xag ku dhintay. Marka waxaan rabaa qabrigiisa inaan macnaha siyaaro karo, aan booqan karo, macnaha meesha lagu duwan soo arki karo.
Waa sax.
Marka labaadna waxaan rabaa, su-aasha labaadna waxaan rabaa salaada subax marka aan tukanayo, for example, ducada la yidhaho allahuma figlii warxamnii warbunii warsuqnii, ducadaas ma lagu duceysan karaa?
Waktigaa sujuudsan tahay miya?
Maya, waqtiga sujuudsana ma, waqtiga macnaha sanac Allah marka laga yimaado salaada subax oo kale.
Ha, ducada la akriyo.
Ducada la akriya, ha.
Qunuudkii baa ula jeedaa.
Qunuud kula jeedaa.
Ha, qunuudka ula jeedaa.
Ya.
Ayib. Bismillah.
Su-aasha hore qabriga.
Su-aasha hore waxa ay tahay qabriga aabbahay ma tegi karayaa? Dabcan Soomaaliya u socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkan Cabdikariim nasiib uma siinin inuu waalidkii nolosha ku gaaro. Waa wax laga murugoodo lagana naxo, isaga iyo in badan oo walaalaha ka mida way ku dhacdaa muslimiinta ah, khaasatan Soomaaliyeed. Laakiin waxa aan ugu bishaareyn lahaa in baarinimada waalidku aynan intaa ku ekayn. Isagoo dhintay baad u samayn kartaa wax allaala waxaad u samayn karaysid oo ah sadaqa jaari ah. Soomaaliya aad u socotaa, ka faa'iideyso. Mathalan waxaa dhici karaysa caruur agoon ah oo aada u tiro badan waddankeeni way dayacan yihiin. Mathalan haddii aad sariiro u gadid oo kale, intay sariiraha ku seexanayaan ajriya thawaab baa u soconaya. Dhar haddaad u iibiso, intay dharkaa qabaan aabbaha aad u niyeysatid ajriya thawaab baa u soconaya. Aqalkii baa ka burburay, aqalka haddaad u dhisto intay degan yihiin halkaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ajriya thawaabkii xasanaadka waalidka waa u soconaya. Masaajidkii baa dayacan, gogolimo taallo mathalan ama masaaxif ma yaalaan, sadaqaadkay ka mid tahay jaariga ah. Laakiin haddaad intaad tagto neef aad qasho, dadkii qaraabada ahaana keliya loo yeero, wax weynoo meesha ku jiraa ma jiraan inaba ha yaraatee. Laakiin tan baa oga waaritaan badan, maxaa yeelay intuu gurigaa dhisan yahay ama dharkaa agoontu xiran yihiin ama sariirta ay ku seexanayaan ama gogashaa masaajidka taal ama musxafka qur-aanka masaajidka yaallo, ajir iyo thawaab baa u soconaya. Ama ha la akhriyo ama yaan la akhrin, gogashaa ha lagu seexda ama yaan lagu seexan, gogashaa masaajidka taalla ha lagu tukada ama yaan lagu tukanin, hawl adiga kuu taalla maaha. Masaajid baa sii burburaya, waa dhistay, waalidkaabaad ajir iyo thawaab iyo xasanaadkiisii Ilahay ugala niyeysatay, waa gaaraya. Maxay noqonaysaa inaan aniga safarkayga iyo qasadkaygu uu noqdo halkan aan ka ambabaxayo ama meel kaleba aan ka ambabaxayo, aan aadayo meeshuu waalidkay ku dhintay, anigoo danta iyo qasadka aan leeyahay ay tahay inaan qabrigiisa keliya soo ziyaarto? Ma banaana. Laakiin mathalan Soomaaliya doonaysa Cabdikariin oo kale, laga yaabo dano kale inuu leeyahay, ehel kalaa u jooga, qaraabo kalaa joogta, ganacsi kalaa oga socda, caruurtiisii buu doonaya inuu wadankii ku celiyo ama isagiibaa doonaya inuu ku laabto oo kale. Qofku dana badan baa kaga xiran wadankiisii hooyo. Danta aad ka leedahay waddankaagay baad fushanaysaa, isla markaana waa kuu bannaan tahay inaad soo boqotid waalidka, dhibaato ma laha.
Laakiin waxaa la diidaya waxay tahay in qasadkaagu uu noqdo isaga keliyaan u safraya.
Waxaan kaa dhex gala Sheekh Bashiir, xadiis baa jira markaas uma ahayn looma tago dabcan halkaa taa la ogaada muhiima.
Haya, laa tushaddu alrixaalu ila ila halaatha masaajid, waa saas weeye. Xadiidka waxaa warinaya Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu ardaa, nabigu leey alayhi salaatu wasalaam: laa tushaddu alrixaal ila ila halaathati masaajid. Wax cibaado ah, maxaa yeelay tegitaanka aynu qubuuraha booqanayno waa cibaado weeyaan. Fainaha tudakirukum alaakhira, nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Aakhira idin xusuusinaysa. Hadday aakhira ina xusuusinayso waa cibaado weeyaan. Marka inaad tirahdid cibaadadaasaan u safraya ma banaana buu yiri nabigu calayhi salatu wasalaam, ilaa saddex masjid unbaa cibaado loogu safri karaa. Safarka caadiga lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay safar cibaado ah.
Masaajidka.
Saddexdaa masjid oo keliya oo ah masjidka xaramka Maka ama ka Madiina ama ka Beyt Illaahi Aqsa ee nabiga laga dheelmiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, saddexdaa unbaa loo safri karaa. Su-aasha kale ee ah walaalkeen qunuudka, qunuudku waa wax jira nabigana ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, laakiin muddo bil ah oo qolo dhibaato u geysatay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa uu nabigu Ilaahay u baryey, uu habaarayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Qunuudka.
Racliyo Dhakwaan baa la kala oran jiray, qolooyinkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam habaarayay. Waxay yidhahdaan culimmadu hadday naasilo jirto, macnaha hadday musiibo jirto, dhibaato ay jirto, waa la samayn karayaa, dhibaato ma leh.
Dhibaato ah, dhibaato
Allahuma hdina fi man hadayta wacaafina fi man caafayta. Nebiguna ducadaa wuxuu baray salawaatu llahi wasalaamu caleyh Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib oo ahaa sibta rasuulillahi sala allah alay wasalam wa rayxaanatih, wiilkii awowga uu ahaa, dhinac dhinacna adeerka oga ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaaficina wuu qabaa bacdi salaada fajr ragcada dambe intaana la rukuucin, marka rukuucda laga soo kaco in la ducaysan karayo.
in lagu duceysto laga soo
Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr. Waa hagaagan. Dabcan khadka telefoonada aad ayay u badan yihiin, waxaan isku dayaynaa inaan soo kokoobno. Marka hallo, asalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan jaaniska siinayaa. Hallo, waa hagaag, waa ka go'ay khadka telefoonka qofkaas. Marka dabcan waxaanu isku daynaa barnaamijkeena insha Allah inaan halkii ka sii wadano. Waa hadda gadaal ka soo kori doona. Waalidka ayaynu ku jirnay dabcan, oo aan wada ognahay aanaad kaga dhawaajisay martabada xagga diinta Islaamka oo ka taagan yahay. Badhexdii waxaan dabcan rabay inaan ku weydiiyo, waalid badan baa hata halkan qurbaha jooga, dabcan guryahay joogaan, dadkiina inta badan way wada shaqeeyaan. Waalidkii sidii ilmahoo kale ayaa waxaa dhacda marka qaarkood in gurigii lagaga tago, aad ugu soo noqoto iyagoo ama ilmihii wada joogaan ama aan yacni xaaladda intaa leg bal ka waran waalidka halkan ku sugan qurbaha.
Dhibaatada meesha taalla ayaa waxay tahay dabeecaddii waalidku iyo wadankii ay ku soo koreen oo ay yaqaaneen waddanaan ahayn baa la keenay. Waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin badan. Qofka oonan gabowgiisii iyo cumrigiisii laga yaabo inuu socon lahaa wadankii markuu joogo, fadhiga badan ee halkan ayaa wuxuu keenayaa inay lugihii iyo jirkii oo dhan ay wada xirxirmaan. Sariirta suuliga inuu tago intaasuu ka dhexeeyaa, inuu wax cuno khalaas. Taa waxay keenaysaa cumri deg deg ah. Ilaahi subxaana wa tacaala xubnaheena sidaa u laalaabmaya wuxuu ugu talagalay inay shaqeeyaan, in la socdo, in la dhaqaaqo, in wax la qabto. Cala aqal haddii waalidka masaajidka ugu dhow inta la baro ay tagaan, kasoo laabtaan, xalaqaadkii cilmiga ahaa meesha ka bartaan iyo wixii la mid ah, way ka fiicanta. Haddii la socodsiin karayo way fiicanta, laakiin in meesha inta loo daayo ay sidaa durbadiiba baaba ku dhaco caqliyan, maxaa yeelay ciday la hadlayaan male, ciday la sheekeysanayaan male, ciday caruurtii iskuul bay aadaysaa, dadkii kalena waa ka tegayaan, iyaga keliyay noqonaysaa. Qofka bini aadamkana cidlada waa u dhib, khaasatan inagu waxaynu ahayn ummad bulsho isku dhex nool.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waalidkii waxay noqonaysaa meeshii duco laga doonayay in marar qaarkood habaarba uu ka dhasho.
Ka dhasho.
Marka
Wahagaag sheekh, qofkii matalan waalidkiisu haw dhintay oo kale, ducadan loo neefafkan faraha badan loo qalayo, xoolahan loo qalayo, waad sheegtay oo de hadda dabcan annaga iyo daawadayaasha khayr Allah kusi waad noo cadaysay in ay xaaraan tahay in horta laga dhigto sanadkiiba hal mar la isku yimaado la sameeyo, taas waa xaaraan. Laakiin caadiyan in xoolo badan loo qalo oo ay ka mid tahay dee ducada aad u samaynaysaa, bal arkaa ka war.
Mathalan xoolaan soo qaaday, waan gowracay, agoontii baan u qeybiyey iyo masaakiintii, waa bannaan tahay, dhibaato ma laha, adoon la eeganaynin maalintii ay dhinteen ama aan la eeganaynin xuskii waalidka waxanaynu ku magacaabi jirnay wixii la mid ah, way bannaan tahay.
Waa sax. Waa gartay. Waa sax. Waay.
Laakiin sadaqadu midna waa saacadda, midna waa sanado.
Waa sax. Waa gartay.
Sadaqana waa saacad oo waa inta afka lagu hayo, caloosha iyo jirka qofka bini aadamkana ay ka baxayso.
Waa sax. Waa sax. Waa gartay.
Midna waa sanado wax waaraya. Qofka tee waalidkaaga aad u bixin lahayd marka la yiraahdo, dabcan wuxuu leeyahay tan sanadaha badan waaraysa.
Absolutely.
Idan inagu dhaqankeennii baa wuxuu noqday qofka in wax uun loo qalo, Oo loo gowraco.
Gowraco. Waa sax.
Laakiin waxa ka wanaagsan sadaqada jaariga ah, ama ceel ama masjid in wax loogu daro, gogol masaajidkii la dhigo, musxaf la keeno, caruur agoon ah guri loo dhiso, aqalkii ay maalan wuu u hagaagsan yahay laakiin sariiro ay ku seexdaan ma hayaan, dharkii ay xiran lahayaan ma hayaan, iyo wixii la mid ah.
Waa sax.
Kuwaasaa ka wanaagsan kana waaritaan badan.
Jazaaka Allahu khayr. Waa hagaag, waxaan siinayaa fursaddan daawadaha xiga hadduu ku jiro.
Ayaakum insha Allah.
Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم شيخ أولا.
Waa sax walaal, haye, aad baan ku soo dhaweynayna, ku soo dhawo barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga.
جزاك الله. عبد القادر waxaan ka soo wacaya UK.
Haye Cabdiqaadir, soo dhawow.
Runtii waxaan ahay mawduuc waa ka baxsanahay, taasina waxaa igu kalifayo walaalkii sheekha, maadaama uu caawa noo fadhiya, fursadna ay tahay in muddada aan raadinayay inaan caawa uga faa'iidaysto walaal.
Haye, halo Cabdiqaadir, mana maqlaysaa? Waa ka go'ay Cabdulqaadir. Dabcan sheikha khayrlaasi muddo ayaan raadinayay buu yidhi, waa iska calaf baa qoran, waxaan rajeynaya inuu ku soo noqon doono.
Saas weeye.
Waa kaas, sidaas ayuu hawada uga baxay.
Insha Allah.
Marka arrinta waalidka ayaynu sheekh ku guda jirnay.
Saas weeye.
Waalidku marka su-aashii dabcan haddaa mar dhawitaan ku weydiinaya ah, qofkii waalidkiisu au dhinto isagoon ka raalli ahayn, waxaan rabnaa inaad noo banaaweyso, maxaa xal u samayn karaa?
Soomaalidu markay ka hadlayso mawduuca dhaqan waxaan u leenahay mahmaah oo waxaa la yidhaahdaa: fallaartu hadday qaansada ka baxdo miyay ku soo noqotaa?
Ha ha waaye. Waa sax. May.
Habaarka waalidka dhintay weliba waxay yidhaahdaan Soomaalidu dhaqankeenna, qaansadii wuu ka baxay, waa khalaas weye, macnaha qofkaasi habaarkii waa.
Ha ha waaye. Waa sax. Waaye. Waa gudbay.
Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa quusasho ma laha, dembi walba toobad buu leeyahay.
Waa sax.
Inaad isdaba qabato, wixii kaa khaldamay aad saxdo, waalidkaa aad sadaqaad aada u badan u bixisid, masaajida dhis, wax allaala waxaad qaban karayso, salaad walba u ducee intaad ku jirtid gudaheeda, mar allaala markaad firaaqo leedahayba u ducee, Ilahay dembi dhaaf u weydii, Ilaahu anna ii dembi dhaaf dheh, awlaadeedana ii islaaxi.
U bixiso. Sax. Sax.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembigaaga waa kuu dhaafaya, shaki ma laha. Waalidkaa habaarka kaaga dhintay wax badan baad u qaban karaysaa, iyagana aad qabrigooda ku anfacaysid, adigana kuu noqonaysaa cirib wanaagsan. Mar walbana waxaad ku tala gashaa waxay ubadkaagu kaa arkaan adoo waalidkaaga u samaynaya ayay adna kuu samaynayaan. Maxaa yeelay waalidkaa iyo ubadkaagii adaa u dhexeeya, dhexaynta aad u dhaxayso hadday xaggan adoo wanaag u samaynaya ku arkaan, berrina adiga sidii oo kale kuu samaynayaan.
Sax. Absolute.
Haddii laakiin aad xaggan adigu aad xiriirkii jarto, berri iyaguna xiriirkii way jarayaan.
Ayaguna. Jazaaka Allahu khayr, aad baad mahadsan tahay. Wahagaag, waxaan isku daynaa saddexda qof ee ugu dambeeya inaanu jaaniska siino ama koolka ugu dambeeya aan idhaahdo. Waxaan rajeynaya inay noo soo gudbiyeen farsamo yaqaanadu. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum assalaam waraxma. Walaal, ku soo dhowo barnaamijka. Dabcan waxaan jeclahay qofkii ugu dambeeyey inaad tahay, haddaanay hal qof ama laba qof oo kale aanay ka dambeyn, waxaan jeclahay qofkii ugu dambeeyey inaad tahay. Haye, soo gudbi su-aashaada.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa laba su-aal. Telefonkiisana insha Allah la raba haddaan heli karo. Laba su-aal waan rabaa inaan weydiiyo.
Waa hagaag, waayahay. Dabcan barnaamijku insha Allah markuu dhammaado ayaad stuudiyaha na soo wici doontaa haddii Rabbi raalli ka noqdo, markaas ayaanu sheekha telefoonkiisa.
Su-aasha marka aan weydiin lahaa waxay tahay, sheekha, waxaan ku noolaa Norway.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa sheekha, ciyaala wadankan ku haystaa, alxamdulillah, qaarna waa kala haajiray. Marka waxaan weydiin lahaa ciyaalka waqti wadankan, micnaha marka gaalada xaggeeda waxyar aan xagga gaalada xaggeeda oo ciyaalka cabsi aan ka dareemo, aad iyo aad aan u walwalaa oo micnaha walwal xadgudub oo markasta aan ka walwalo fidnadooda iyo dhibkooda iyo dhibaatadooda. Marka anigoo Ilaahay subxaana watacaala aaminsan, jecel markastaba inaan ku xirnaado, alxamdulilah, haddana walwalkooda zaaid ugu noqdaa. Marka maxay ugu noqon? Dembi bay ugu noqonaysaa walwalkaas zaaid gaalada aan ka cabsana, maadaama Ilaahay subxaana watacaala qof ka sokaysa laga cabsi karin iyo qofka xaggeesa oo Ilaahay cabsi asaga keligiisa oo leeyahay. Micnaha cabsidaasna ay tahay fidnadooda iyo dhibkooda iyo dhibaatooyinkooda aad u fara badan yihiin, ma dhibaata igu keeni kartaa? Iyo su-aasha kale aan weydiin lahaa waxay tahay, micnaha qof dhimata ma lagu riyoo karaa? Qof waalidkaaga ama walaalkaaga, micnaha taasaa weydiin lahay. Labadaas su-aal, sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Waa hagaag, waa sax. Su-aasha hore ee waalidkii oo walwalkii oo dabcan ku batay.
Waa sax weeye. Walwalkii oo ku batay, walwalku waa wax jira weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofka bini aadamka ku abuuray iyo baqashaduba. Wax walbana xad bay leeyihiin. Marka qof bini aadan uu kaa soo horbaxo iyo markii libaax kaa soo horbaxo, isku baqasho ma tihid, isku dareenna ma tihid, waa kala duwan tahay.
Waa sax. Waa garta.
Aragtidaada kala duwan, dareenkaaga kala duwan, iyo wixii lamida, baqashadaada kala duwan.
Waa sax.
Marka baqashadu waa wax Ilaahay ku abuuray qofka bini aadamka. Ilaahay cabsidiisuna waa gooni. Waxaan ku soo wajahaya ama bahla ha ahaado ama cadow kale ha ahaado ama wuxuu doonaba ha ahaado, isna waa wax goonidiisa weeyaan.
Abaaraya haa. Waa sax.
Marka baqashada aad ka baqanaysid insha Allah wax dhibaato ama keenayso gaaladii inay dhibaato kuu keento, in caruurtaadii, laakiin mar walba Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta subxaana wa tacaala. Dabcan markaad Ilaahay tala saaranaysana, xadiidka Nebiga caddaynaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ninkii u yimid ee ku yiri: "Rasuulka Allow, neefkayga geela ah miyaan dabraa mise Ilahay baan tala saarta waa iska dhaafaa?" Macnuhu ay tahay xarig inaan ku xiro oon xariggaa tala saarto inan waan dabartay, iyo inaan iska dhaafo oon Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala, oon dhaho Ilaahay baa ii celinaya, khalaas, xarig uma baahni.
Tala saarto.
Nebigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam: bal acqilha watawakal cala Allah. Xarigaaga ku xir, Ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala.
Ilaahina tala saaro. Dadaal haa.
Labadiiba isku dar. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, xadiis Abu Hurayra: ixras calaa maa yanfacak wastacin billah walaa tacjaz. Ilahay gargaar weydiiso subxaana wa tacaala, waxa ku anfacaya marka hore ku dadaal. Ixras calaa maa yanfacak wastacin billah, Ilahayna gargaar weydiiso, walaa tacjaz, hana cajazin waxa aad samaynaysid. Marka dad intaa la timaado insha Allah baqashadu way ku dhaafaysaa biidn illahi jala wacala. Su-aasha labaad ee ah riyada, qof dhintay ma lagu riyoon karaa?
Riyada.
Ha, waa lagu riyoon karaa, wax dhibaato lena ma aha. Ama walaalahaagii aad taqaanay ha ahaado ama cid kaleba ha ahaato, asxaab iyo aad ahaydeen iyo wixii lamid, waa lagu riyoon karaa noocay ahaataba. Laakiin waxaad ogaataa riyadu waa laba mid un inay tahay ama saddex mid un, sida axaadiistu ay tilmaameen: in ay tahay riyo wanaagsan oo min Allahi jala wacala, inay tahay wax xun oo de qarowgan aynu u naqano inagu waa min ashaytaan, iyo in ay tahay wax xadiisu nafsi ahoo qofka maalintaa wixii uu ku jiray, maalintaa wixii sheekadaada u badnaa ama wixii nooca ahaa. Ilmaha yar badanaa way ka muuqataa oo maalintaa haddii wax looga sheekeeyo cabsi ah habeennimadii bay ku qarwayaan.
Habeennimada inuu ku riyo. Waa run.
Marka innaga waaweynna waa la mid oo maalintaa wixii walwal kugu hayay waxaa laga yaabaa habeenkii inaad kusoo kacdo iyo wixii la mid ah.
Waa sax. Waa gartay. Waa sax.
Marka saddexdaa mid unbay noqon karaysaa, wallahu aclam.
Waa sax. Waa hagaag. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii. Waxaan jeclaa su-aasha u dambeeyo, dabcan gabadhaas aan raacin doono, waa un riyada waalidkaayoo muddo badan dee mootanaa. Haddaad ku riyootoo kale, dadku waxay dhahaan waxaa ka dhasha in waalidkaa kaa rabo sadaqad inaad bixiso, caynkan sidan waxbay ku fasiraan. Maxay diintu markaa ka leedahay?
Arrintaa ma sharcan mise waa iska wax caqliyan ah?
Waay.
Sharciga ma jirto wax ah oo ku soo arooray oo oranaya haddaad waalidka ama qof dhintay aad ku riyootid waa inaad wax gowracdaa iyo wixii la mid ah, maya.
Waa gartay. Waa gartay. Aragtay arrin. Waay.
Laakiin caqliyan haddii la leeyahay qofkii oo si u yara diifaysan, dhibaataysan iyo wixii la mid baan ku riyooday, waxaana filayaa in ay tahay aragtidiisu ilama quruxsanayna inaan sadaqa u bixiyo iyo wixii la mid ah.
U bixiyo.
Od marka aad sadaqa jaariya u bixisid wax dhibaato le ma aha. Laakiin waxaad ogaataa mar walbaba nebigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam waa tafsiirka ru'yada la siiyo, tafsiirka la siiyo ee lagu cabiro ayay yeelataa, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato.
Waa sax. Waa gartay.
Walidaalika waxa wanaagsan dhanka wanaagsan in lagu cabiro mar walbaba, dhanka wanaagsan loo badiyo.
Waa sax. Waa sax.
Wallahu aclam.
Waa jazaaka Allahu khayr, Sheekh Bashiir Shiil. Waanu soo afmeeraynaa barnaamijka, waa gabagabadii. Inaynu is arki doonana Ilaahay baa og.
Saas weeye.
Kanada iyo safar dheerna waad nooga timiday. Aad baan marka hore kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee dadweynaha Soomaaliyeed ee caalamkaa daawanaya, reer UK, meel kasta, yacni saad caawa aad noogala soo qayb gashay, su'aalo hoogsaad uga jawaabtay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Jazakum Allah khair. وإياكم إن شاء
Waxaan rabay inaan isticmaalo aqoontaada iyo waayo aragnimada, halka kelmada ugu dambeeya ee dabcan dadweynaha caawa ee na daawanaya aad fariin maxaad u fari lahayd?
الله. Bismi illah. Awalan waxaan dhihi lahaa Ilahay inu ka baqano subxaana wa tacaala, iyada ah furaha wax walbaba, wanaag oo idil xag Ilaahay iyo xag adduunba waa taqwada Ilahay weyaan. Ilahay inu ka baqano subxaana wa tacaala. Labo, ummad waxaynu nahay soo salkacay, wadankoodii ka soo tegey, waalid iyo awlaad aynu dhalnayba iyo innagaba. Kow, inaynu Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in Ilaahay waddankeena inoo hagaajiyo, inaguna celiyo inagoo nabad qabna insha Allah, taana in lagu dadaalo waan dhihi lahaa. Saddex, in aynu ka shaqeyno wanaagga. Maxaa yeelay in badan waxaad arkaysaa dadkeennii waxaanu u badannahay in aanu meelaha intaanu fadhiisano hadal aynu ka hadalno, maantao dhan la hadlo, la yiraahdo dowladdu waa noocan, dadkan waa noocan, qabiilkan waa noocan iyo wixii la mid ah. Qofkiina intaad toos ugu tagtay ugumaadan naseexaynin, iskamana aadan aamusinoo waqtigaagii kamaadan faa'iidaysanin, meel dhexena waa joogtaa, adigana waxaasoo idil dushaada ahaanayaan. Marka waa ayaan darri weeyaan, xaggana umaadan baxsanin, lafahaagii umaadan faa'iidaysanin. Waqtiga aad meeshaa fadhiso haddaad gurigaaga tagto caruurtaadaad qur'aan u akhrin karaysaa, Caruurtaadaad la sheekaysan karaysaa, caruurtaadaad bari kartaa dhaqankaaga iyo luqadaada iyo waxaagii oo idil, haddaadan wax kalaba barina diin ah. Laakiin meel dhexe intaynu fadhiisannay baan adduunkiina ka dhacnay, aakhiradiina ka dhacnay, iyana waa ayaan darri weeyaan. Waxaan dhihi lahaa meelaha fadhi kudirrada ay fadhiyaan Ilahay ha uga cabsadaan subxaana wa tacaala, ha iska ilaaliyaan. Fariintayda kale ee aan ku khaas yeelaya reer Ingiriis waxay tahay meelahan mafrashyada ah ee ay fadhiistaan ee qaadka ku cunaan, ee runtii waxaad arkaysaa inay tahay goobo cudur.
Waay.
Maxaa yeelay diqsigii baa meeraya. Waan tagaa, waxaan ku irahda Ilahay ka cabsada.
Waa sax.
Diqsigii baa meeraysanaya, kaneeca ku jirtaa, dhulka waa uskag iyo wasakh weeyaan, iyagii baa sixadoodii iyo caafimaadkoodii wixii oo idil. Qofka meeshaas soo gala caafimaadkiisu runtii waa khatar weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, xoolaha aad ku bixinaysaan qaadkan Ilahay waa idinkula xisaabtamaya. Fariin gaar ana waxaan u diri lahaa dadka meelaha iskale. Qof walba ee meeshaa yimid ee qaad ku cunay, aad qaad ka iibisay, dembigiisa ada qaadanaya, mas-uul baad ka tahay.
Mas-uul baad ka tahay.
Maxaa yeele nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila bacdaha min gayri an yunqasa min awsaarihim shaya. Qofka xumaan noo horseeda ummadda ee xumaantaasina ay dadku ku daydaan, dembigiisii buu leeyahay, in allaale inta ku dayatay dembigoodana wuu xambaaraya, iyadoon cidina dembigeedii laga nusqaaminayn. Markaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam xadiid kale wuxuu noogu sheegay labadii isdilay ee fii suurati Maa'ida Ilaahay ku tilmaamay ahaa Aadam caruurtiisii aabbaheeni, ee midkood midka kale uu dilay, ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam kii wax dilay wuxuu leeyahay qof walba oo dunida lagu dilay dembigiisii buu qayb ka qaadaya.
Dembigiisa
Maxaa yeele isagaa u tilmaamay, waxaana u bilaabay.
wuu bilaabay.
Marka walaalaha meelaha iska leh qaadka lagu cuno ee mafrashyada ah ama bahashan lagu cabo, maxaa la yidhahdaa, shiishadda ah, qof walba ee yimaada meesha dembigiisii waxbay ku leeyihiin.
Shiishadda.
Ilaahayna uma barakeynayo xoolaha, awlaadooda iyo waxay ka cunayaan iyo gurigoodana gubasho unbay ka qaadayaan. Maxaa yeelay xalaashaa lagu degaa, xaaraamta waa lagu sii gubtaa. Waxaana kuu caddaynaya, waxaa laga yaabaa qaarkood in ay ka keeneen lacaga aada u tiro badan. Nin baa ii warramayey, wuxuu igu yidhi maqribkii iyo cishihii intii u dhexaysay baa waxaan qabtay, waa mar hore ahayd, waxaan qabtay buu yidhi lacag dhan $94,000. Maxaad ka qabatay?
Bismillaahi.
Qaad buu yidhi.
Waa maqrib iyo cisho inta udhaxaysa.
Intii u dhexaysay lacagtii xagge maxaad ku samaysay maa iri.
Waa gartay. Haye.
Dabcan wuu ka toobad keenay oo wixii o dhan.
Waa sax, waa gartay, waa sheeko hore.
Wuxuu igu yidhi lacagtii maxaad ku samaysaan ku yidhi. Wuxuu yidhi shilin iguma baaqan.
Meel marta adigu sheeg.
Kaala adigu sheeg.
Waay.
Dembigiina wuu ku socdaa.
Waa gartay.
Qof walbo qaadka uu ka iibiyey dembigiisii buu qayb ku leeyahay. Dabcan hadduu Ilahay u toobad keenay, Ilahay isaga ghafaara subxaana wa tacaala, waa u rajaynayna in Ilahay u dhaafay.
Waa sax wey.
Laakiin saacaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii qof walba uu markaa ku sameeyey, waxaa laga yaabaa inay qaataan oo meelo macaasi la aadaan. Dembi allaale dembigay sameeyaan qayb ka mida waad leedahay miisaankeedii. Haddaad wanaagga sidaa ugu dadaashidna ajarkiisii waad yeelanaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa wanaagga iyo khayrka ha loo badiyo.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil oo ah imaamka masjidka Khaalid bin Waliid ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijku waxa uu ahaa barnaamijkii Iftiinka Nolosha oo dabcan saad arkaysaan caawa uu sheikhu marti noogu ahaa. Waxaanan jeclaan lahayn insha Allahu tacaala inuu mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uu nagu soo noqdo si uu dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ka jooga uu ugu faa'iideeyo. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay anigoo ah Faysal Aadan Miicaad, Xasan Laki, Xasan Yare dabcan wuxuu ka qayb ka ahaa kamarada iyo farsamada, Xasan Duraansan dabcan kama maqna. Dhammaan intaanu barnaamijkan iyo mid kale aanu ku kulmi doono waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.